Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika, dabcan midda caalamkana aanay ka madhnayn. Xuseen Lugey halka loo yaqaano oo u dhaxaysa Masagawaa iyo baraagta Sheekh Caamir, halka loogu magac daray Yaxya Caamir aabbihii, meesha uu baraagaha ka sameeyey, hadda aan idinla hadlayno rasaas ayaa ka socota. Xabaddaasi waxay daba joogtaa maalintii shalay ahayd. Sida aan idinla wadaagnay, waa la soo weeraray meeshaasi. Baabuur qarax wada nin uu ku dhex jiro ayaa meeshaasi soo weeraray. Meeshaasina waxaa deggan ciidamo dawladda federaalka Soomaaliyeed ka tirsan, beel ahaanna waxaa dega beesha Wacaysle oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay. Baabuurkaasi markuu meesha u soo dhowaaday, istaag la yidhi, uu diidayna, ciidamadii meesha joogay rasaas ayay ku fureen baabuurka, taayaraday ka banjariyeen. Markaas kadib intaan la qaban qofkiina, baabuurkii isagu meeshaasi ayuu isku qarxiyey. Halkaasna waxaa ku dhimatay laba ka mid ah askarta dawladda federaalka Soomaaliyeed ee meesha ku sugnayd. Idaacadaha in badan inay sheegeen in kale ma ogi, laakiin annagu sirdoonkeenna warka uu sheegaayo waan idiin xaqiijinaynaa, waana idiin soo bandhigaynaa. Hadda marka dagaal baaba ka socda meeshaasi kafool kafool ah oo waxba aan la iskula harin. Rasaasta hadda si toosay uga socotaa meeshaasi, waa rasaasta hadda socota. Magaalada Dhuusamareeb oo iyadu u astaysan xarunta Galmudugna waxaa lagu gubay gurigii Ilaahay, iyadoo cidda gubtay aan la ogayn. Dadka beydka Ilaahay gubaaya maxaa lagu tilmaami karaa? Maxaa gaalada wax looga sheegayaa haddii kuwii muslimiinta sheeganayay guriga Ilaahay ay gubaayaan? Dadkaasi sideebaa wax loola qaybsan karaa? Dad guri Ilaahay gubay, kutubada Ilaahay gubay, Soomaaliya gudaheeda magaalada Dhuusamareeb bay ka dhacday. Baraha bulshadana waa ka aragteen. Kama xanuunsanaysid miyaa guriga Ilaahay oo la gubay? Kama xanuunsanaysid miyaa kalaamka Ilaahay oo la gubay? Dhuusamareeb bay ka dhacday. Markaasay waxay ku akhrinayaan cidda gubtay lama oga. Tuulo caasimadaha adduunka ayaa la kontaroolaa, wixii dhaca la ogyahay. Tuulo qoysaska deggan la tirin karo ayaa lagu leeyahay masaajid lagu gubay iyo kitaabadii Ilaahay oo la gubay, cidda gubtay lama oga. Soomaalida been bay isku maawelisaa. Cadaabka Ilaahay koruu ka imaanaya haddii beydka Ilaahay uu baxsan la'yahay iyo hadalka Ilaahay. Shalay ciidamo loo daabulaayey dhankaa iyo Galmudugna magaalada Muqdisho markay sii baxaayeen laba qofood ayay xabad ku dhufteen, ay dhaawaceen. Idaacadaha iyagoo sheegaaya ma aragteen in badan. Labadaasi rayid bay ahaayeen, wax u maqan male, mag wax siinaaya male, wax dawaynaaya male. Waxaa laga yaabaa inay reera biilanayeen, inay carruur lahaayeen oo ay u shaqaysanayeen ama ay u xamaalayeen. Markaasaa dawladnimo la sheeganaya. Caasimadda Baraawe ee Maylandna waxaa maanta ka degay wafdi uu hoggaaminayo wasiirka amniga dawladda Mayland iyo weliba taliyaha qaybta lixdamaad ayaa ka degay wafdi culus oo meeshaasi ay hor kacayaan. Maxay uga degeen? Ku shaqayntii caasimadda Baraawe oo ay ballan qaadeen bay qayb ka tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna sida u qorshaysan wuxuu doonayaa 20 iyo dhowrka inuu ka soo dego magaalada Baydhabo, isagoo dhahaya wejiga labaad ee Shabaab ayaannu furaynaa la dagaalankiisi. Laakiin uu horaan u sii caddaystay, uu yidhi waxaan u soo soconnaa annagoo nafarna aan naga maqnayn inaan ka soo deganno dhulka Mayland. Shabaabkoodana horay bay ugu ballameen in ay dhulka Digil iyo Mirifle qabsan doonaan, aan laysaga daba imaanin. Halka Xasan Sheekh Maxamuud isaguna ma arkayse uu caddeeyey idaacadda intuu soo istaagay uu yidhi annagu xooggeenna ma ka maarmaan Digil iyo Mirifle iyadoonan qofna naga maqnayn. Haddaan nahay Hawiye, waxaa weeye waxaan u guuraynaa stateka Mayland. Xasan Sheekh Maxamuud laba ayuu ku soo gambanayaa. Kow, wuxuu ku soo gambanayaa Wejiga labaad ee Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa. Haddee Al-Shabaab kalena maba jiraba, isagaa kow ka Al-Shabaab. Tan labaadna, bangiga, dhismaha bangiga ayaan xarigga ka jarayaa ayuu leeyahy magaalada Baydhabo. Yaa xarigga iiga jar yidhi isaga? Yaa u dirsaday? Muxuu isugu soo maqiiqaayaa? Digil iyo Mirifle lix goboluu ka kala gooyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo doortay ayuu lix gobol ka kala gooyey oo dhulkii laba u kala gooyey Xasan Sheekh Maxamuud. Cidda wax ka dal macnihii cidda bangi ii furdhahaysaa maxay tahay? Kuma rabno, na dhaaf. Wuu soo socdaa, dantiisuu ka arkay. Laakiin Digil iyo Miriflaha isagay u taallaa. Laakiin dhowr iyo labaatanka inuu baxo ka soo deguu rabaa. Saddex urur uu diyaariyeyna mara Baraawe iyo Marka inuu ka soo dejiyuu rabaa oo qarsoodi ah. Ani mar walba kuu sheegaya, ciidamada qaranka Marylandna dagaal way sii sagaal jibaareen. Nimankii Shabaabka ahaa ee meeshaan loo soo diray waxaa weeye gobolladooday ku celinaayeen iyaguna. Habargidir iyaduna idaacadday soo istaagtay, macuuslaydooda kolley waan idiin dayn doonaa. Waxay leeyihiin annagu Shabaab maadaama meel walba uu tago, macnihii dhulka Mayland uu ka dagaalamo, annaga haddaan macuusley nahayna, haddaan beesha Habargidir nahay ama Cayr, kuma koobnaanayno deegaanadeena keliya, waxaan tegaynaa dhulka Mayland. Maxaa yeelay haddaba Shabaabaa meesha jooga, annagana meesha waa tegaynaa, mana loo diidi karo. Sow ma aragtid edebdarada? Xaafad waxay xaafad ugu xadgudubto waa xasarad. Adiga deegaankaaga maa joogtid? Xataa ma dhahayaan Boosaasaan tegaynaa, Gaariwaa baan tegaynaa, Qardhaan tegaynaa, Sheerbi baan tegaynaa, Burtinland tegaynaa, dhihi maayaan. Burtinlandna u dhow meesha ay ka hadlaayaan. Waxay leeyihiin annagu maadaama Shabaabka meel walba uu tago, gobollada Maylandna waan tegaynaa, xuduud ma lihin. Bal aanu dhegaysanno marka ugu horraysaa, macnihii kuwaasi waa sii dayn doonaa. Waxaan idiin sheegay ninka la yidhahdo Mukhtaar Robow oo ku tilmaamay Xaliimo Jaylaani halgamaaga afhayeenka xuquuqda bulshaweynta Soomaaliyeed, gabadha u taagan ee u dhalatay Digil iyo Mirifle oo intaasi 5 sano taageeraysay, u oynaysay, ninka yidhi waa muqaalafad waddamada gaalada ku nool ee Yurubtaasi ku nool, oo macnihii sidaa u galay saaxiibbadiisii Aadan Malabow iyo dadkii u dakanoobay Ruun Cali Guduudow iyo Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal iyo dadka aan la soo koobi karin, maana Arlaadiyo uur leh, qori caaraddiisii loogu jukeeyey daraaddii iska bax la yidhi, adiga liisaan ma tiide. Markay u tagtay sidaa uu ku yidhi, wixii dibadda taageeraaya uu iska hilmaamay, wixii dalka taageeraayay uu albaabada ka soo owtay, Mudullood baan ahay yidhi. Now waxaan daraad idiin sheegay oo shalay aan idiin sheegay, Roobow ninka la leeyahay, Roobow ninka la leeyahay oo wasiir Rafaad aad u taqaanaan, waxaan idiin sheegay in uu madaxtooyada ka yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullaahu, waa ninkii lixda gobol kala gooyey waay. Haye, dowladdiisu waa islaami ninkay saasuu dhahay baan idin dhahay. Waxaad u haysateen been inaan sheegaayo, laakiin hadda afkiisaa ka qaadaysaan. Hadda idaacadda intuu soo istaagay ma leeyahay hadda yaa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullaahu, oo waxaa weeye macnihii mabda' diiniyuu qaatay. Mabda' diiniyuu qaatay macnaheedu waa maxay? Dowladdiisa islaami waay, tii Farmaajona waa gaalo, waa riddo. Marka maalinna isagaa meeshuu isagu joogo muslim ka dhigaaya, meeshuu ka maqan yahay isagaa gaala ka dhigaaya. Robow waa wasiir Rafaad. Bal Rafaadka nafsadiisa aan dhegaysanno, kuwa cayrhay ii dambeeyaane. Robow, soo dhowow.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Xasan Sheekh aye.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam, wabacd. Waxaan
Waaya, bal soo dhowow Mukhtaar Robow. Robow aan fiirinaynaa insha Allahu tacaala. Haye.
Ilaahay ugu mahadinaynaa galabta inaan meeshaan isugu nimid, iyadoo runtii ay marti noo wada ahaayeen culummadeenii Soomaaliyeed oo kulman. Waxaan ula jeedaa culimmadii Soomaaliyeed ee Muqdisho laga yaqaanay oo howlaha geli jiray ay nala joogaan. Runtii waxaan gudbinaynay fariin ah inay ummaddeenna ay midaysan tahay, Kuna midaysan tahay amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo qaatay go'aan ah in khawaarijta laga adkaado, Soomaaliya laga saaro, Soomaaliya ay barwaaqo noqoto, ay nabad noqoto, isu furanto, shaqaysato, adduunyada la tartanto. Runtii go'aanka madaxweynaha waa ku bogaadinaynaa isagii ra'iisul wasaarihiisa. Culimmada Soomaaliyeed iyo wasaaradduba waxay garab taagan yihiin, taageerayaan, ay garab socdaan, gadaal socdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay diyaar u yihiin wax kastoo dhib ahoo la sheeg sheegan lahaa in la iska tuuro oo madaxweynaha loo dhega nuglaado, la garab istaago ilaa ay ummaddeenii guulaysato. Culimmaduna waxay diyaar u yihiin madaxweynaha inay meeshiisa ugu tagaan oo ciidamada furumaha ugu tagaan, ay ku tawjiihiyaan oo madaxweynaha ay u caddeeyaan inay garabkiisa taagan yihiin. Go'aanka uu qaatay go'aan taariikhiya uu yahay, go'aan diiniya uu yahay, go'aan wataniya uu yahay. Runtii waxay aad culummadu ugu faraxsan yihiin iyo wasaaradduba in go'aanka madaxweynaha uu qaatay oo isagii uu meesha joogo, wasiirkiisa gaashaandhigga uu la joogo, wasiiradiisii ay la joogaan, xildhibaanadii ay la joogaan, ugaasyadii ay la joogaan, ururadii haweenka ay safreen oo meesha taagan yihiin, kanu looma kala harin. Insha Allahu waa la guulaysanayaa. Waxaan leeyahay saxaafadda idinkuna guulaysta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay dadaalka madaxweynaha uu wado dhammaanteenna aan garab istaagno. Culimmada Soomaaliyeed waxay markasta diyaar u ahaan doonaan inay hadlaan, wax kastoo soo cusboonaadan ay ka hadlaan, ay sheegaan xukumka wuxuu yahay, iyagaa marti looga yahay. Jazaakum Allahu khayr.
Waaya, been maan kugu afuufaayey marka? Been miyaan kugu afuufaayey codkiisi iyo muuqaalkiisa oo mahan? Mukhtaar Robow, wasiirka diinta ninka ku magacaaban, Wasiir Rafaad, isaga ma leeyahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka diiniga ah uu qaatay ee taariikhiga ah, diiniyuu qaatay, macnaheedu dowladdiisu waa islaami. Muxuu leeyahay? Culimmadu waa inay fadhigiisa ugu tagtaa, lugaha ay ka dhunkataa Xasan Sheekh Maxamuud. Ummaddeenna way midaysan tahay uu ku yidhi, waa in la tawjahiyo. Robow, ummadda midaysan ee Soomaaliyeed intay joogtaa? Meel walba waa la isku khataaray, dagaalba Dir iyo Shiiqaal waa la isku khataaray, way isdilaayaan. Abgaal 9 jeeraa la isku khataaray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed gogoshiisa si loo banjariyo tubta toosan ayaa 30 jir loo magacaabay. War Shiikh hadda macnihii galmaaxa la isku diray, xabaddiyaa socota. Daraad ma arkayse burka dirimaad ah lagu soo gebagabeeyey nabaddii shalay. Haddana xabaddii waxay ka socotaa oo Xasan Sheekh dadku isku diray. Fiiri, afarta galmaaxaa la yidhahdaa Wacbuudhan, Galmaax Yoonis, Cumar waa Celi iyo Mataan waa Yuusufna waa Maxamed Muuse. Hadda ma fahmaysaa? Maxamuudna waa taqaanaan ama Cabdille. Afartii galmaax labadii isugu dhoweyd Cumarkiiuu isku diray, hadday isdilaayeen hadda. Haye, waa Celi iyo Mataan Cabdullah isdilaaya. Ballaasacaanood waxaa ku geeriyooday oo lagu duqeeyey nin la yidhaahdo Abwaan Jaamac Kadiye. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Abwaan Jaamac Kadiye Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka tacsiyadayna ma aragteen? Tacsi macnihi isagoo ka tacsiyadaynaya ma aragteen? Haye, telefishinkii qaranka Soomaaliyeed Af Ingiriis muxuu ku soo qoray ma taqaanaa? Jaamac Kadiye oo bas u dhintay oo abwaanada Soomaaliyeed ka mid ahaa. Ma Jaamac Kadiyaa bas u dhintay? Abwaan Jaamac Kadiye sawkan madfac Muuse Biixi askartiisu ay soo riday gurigiisa ugu tegay ee uu ku dhintay, uu ku shahiiday shalay. Haye, sawkan macnihii Baraawo dhacdadii ka dhacday, sawtan Ceel Berde Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu dagaal ay soo geliyeen, sawkan ma arkaysa Biimaal lagu xasuuqay iyo Digil iyo Mirifle kuliyadda Jaalisiyaad, sawkan Xawaadle ma arkaysa loo dig iyo damleeya gudihiisa la isku diray. Haddana sawkan Habargidir ay leedahay Xawaadle 9 biloodaan hadda ka hor haysanay, annagaa fuulfuuli jirnay, haddana sidii baan u gelaynay. Hadda baraha bulshada ay ka leeyihin Hiiraanna annagaa macnihii xukumayna. Habargidir hadda baraha bulshada ay la fadhidaa. Haye, sawkan Murursade qoorta la isu geliyey, isagana duulaan lagu yahay. Odaxaad sootay ka soo hadliyeen oo Murursade macnihii uu leeyahay, ma arkaysa macnihii odayaashii Murursade ee hadlay oo yidhi dhulkeenna Habargidir ammaan ha noo siiso.
Xasan Sheekh Maxamuudna waa cadowga kooba, cadowgeenna koobaad. Xaad sawkan hadda uu leeyahay odayaasha Al-Shabaab ay la shaqeeyaan, isagoo Dhuusamareeb guri uga owdan Habargidir. Sawkan Garxajis la baabi'inayo, weliba diyaarado loo dalbaday. Hadda ma ogidiin idinku, anaa idiin sheegaya. Garxajis waxaa loo dalbaday diyaarado buurtaasi lagu duqeeyo. Labaa la isugu wadaa, duqayn iyo xabad iyo haddana in la kala furfuro oo la kala gooyo. Haye, weliba Muuse Biixi Cabdi wuxuu u dirsaday warqad Mustafa Cagjar oo Ogaadeen ah, madaxweynaha Somali State ama Soomaali Galbeed. Muxuu leeyahay? Yaa adigana xagga ka soo garaacana, intaan ka soo garaacaya nimankan Garxajis. Inkastoo warqaddii ilaahi hadda Mustafa Cagjar uusan uga soo jawaabin. Haye, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuudka Wasiir Rafaad uu noo ammaanayo. Wasiir Rafaad wuxuu Digil Mirifle u sheegi jiray in Koonfur Kulman ay iyagu leeyihiin, uu u dagaalamayo, u dhimanayo. Koonfur Kulman waxaa ku jirta Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, Baay, Bakool, yaa Shabeellada Hoose, ilaa iyo arbac rukun waay. Qadiyaddii sidaasi ummadda ay ku taageertay 4 sano, 5 sano, macnihii loo qaylinayey oo ma arkaysa dawladdii Farmaajo loo mucaaradaayey, maanta wuxuu soo dhejiyey, muxuu soo dhejiyey maanta? Muxuu soo dhejiyey? Inuu Axmed Madoobe waxba aanu ka sheegi karin, ilaan shaqaale xun oo Axmed Madoobe u shaqeeyo waay Xasan Daahir Aweys, Ogaadeen iyo Habargidir. Haye, muxuu kuu soo dhejiyey? Ninkii lixda gobol kala gooyey inuu yidhaahdo xafidullaahu. Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo jilbihiis ha la qabsado. Haye, dowladdii Farmaajo ridduu ku tilmaamay. Xasan Sheekh Maxamuud oo kitaabka Ilaahay aan ku dhaqmaynin, isla dastuurkii Farmaajo ku dhaqmaayana, wuxuu yidhi waa dawlad islaami ah, raaca. Mujrimkan garka madoobaystay yaa in uu macnihi danaysta yahay, in ma arkayso xoola ururso, adiga keliya noolow qorshihiis inuu yahay. Hadda qabiilka Laysaan la yidhaahdo ayuu u yeedha daraad magaalada Muqdisho. Fiiriya, ninkii Digil iyo Mirifle iyo inta la degan macnihii madaxweyne ay u dooran lahaayeen ay rabeen, wuxuu u yeertay yacni Liisaanuu u yeertay. Shalay ma Liisaan keliyaa dooratay? Markaasaa wuxuu ku yidhi markuu maxaa noogu yeertay dheniyow, dhulkaaba nala gashay, maxaa noogu yeertay? Digil iyo Mirifle si fiicanay ula hadleen. Digil iyo Miriflaa ku taageeray dheheen. 5 sano adoo xidhan, 4 sano way ku daba joogeen. Maantana waxaa weeye markii bannaanka aad timaaday, wasiiraa noqotay, dadkii adiga ku daba joogay oo dhanaa bannaankaa ku daadisay. Digil iyo Miriflihii annagii wejigeennaa gadatay, dhulkaa nala dhexday. Dadkan shiiqoodaba hadduu sidaa noqday, shaydaankooda berri suu isu beddeli karaa ayaa nala dhahayaa. Sumcaddeennii dhulka ayaa la gashay, wejigeena xaaraad marisay. A sumcaddeenna adigaa dhulka la galay, Wasiir Rafaadow, Roobow. A Digil iyo Mirifle suu kuu aaminay, suu kuu daba kacay, yaa yacni ma arkaysaa macnihii iyo waxaa ku noqotay kaaf iyo kala dheerid bay noqotay. Markii sidaa lagu dhahay, sabeenaan idinku xidhay uu yidhi. Ha sabeenaan idinku xidhay, raalli ahaada. Waa kaa raalli ahaada macna ma samaynaysay dhan, wejigeenaa xaar marisay, because Digil iyo Mirifle inta la degan oo dhanaa ku taageertay. Taageeradana adduunka dhaqaalaa lagu dhiibaa. Qof baa intaasoo milyan isagoo dhiibay taageero adduunyada macnihii aan helaynin, laakiin taageerada aa heshay ummadda Ilaahay siduu kugu hoggaamiyey adoo qaladaad badan geystay, haddana waxaa weeye waa ku xaarxaartay, jisaaraa tahay ay ku dheheen Liisaan. Si fiicanay ula hadleen, annagana waana galaafatay dheheen. Dad sagaal wajiilayaala inaan nahay oo aan loo dhiman karin hoggaamiyahooda kii soo baxa ayaa naloo arkaya, ilaan dadka adiga oo kale ay caqli u leeyihiin, saasay ku dheheen. Isagoo macnihii rabay inuu Liisaan hoos u laaluusho, uu yidhahdo itaageera, Digil Miriflihii kale taageero, markii macnihii uu u gembiyey. Marka Mukhtaar Roobow wuxuu ku sheekaynayaa culimmadii Soomaaliyeed haddaan nahay. Yaa meesha taagan? Nin Saleebaan oo Habar Gidir ah iyo Somow oo isagana Abgaal ah, oo weliba daraad argagixiso ku tilmaamayey, intuu laaluush siiyey yaa iga aamus uu yidhi. Culimmadii Soomaaliyeed baa inta ii fadhida. Daarood ma taagna, Dir ma taagna, meesha uu taagan yahay fiiriya, Digil Mirifle ma taagna, Danwadaag ma taagna. Wuxuu ku akhrinaa culimmadii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed oo isku duuban madaxweynaha. Waaye ururada haweenkuu yidhi, haweenka shalay waa kuwii uu lahaa codkooda waa cawro, iyadoo surwaal wadatana Facebookuu kula jiraa naagtii Norway oo gaasha ahayd. Haye, shalayna wuxuu ku tilmaamayey hala karbaasho. Haye, haweenka guryaha ma soo dhaafi karaan, isagaa shalay dadka u tumaayey.
Wasiir Rafaad markuu argagixisada ka mid ahaa, leader two uu ahaa. Maantana waxaa weeye wuxuu ku akrinaa ururadii haweenka waa inay Dhuusamareeb aadaan, waa in xagga Dhuusamareeb saaxiib xaramaa noogu yaal annaga. Hal maalin isagoo ka hadlaaya ya Yaaqbari weyn oo isbaaro la dhigtay, Daahir Amiin Jeesow Hawiye u soo dirsadeen, ma arkaysid. Isagoo Kismaayo ka hadlaaya ma arkaysid. Bal ninka Kismaayo jooga, guriga Mukhtaar Roobow hadda uu degan yahay 2 sano oo kaamil ah Axmed Madoobaa ka shubay. Kuwii u dhammeeyey ee Digil iyo Miriflaha u soo dhammeeyeyna in macnihii Axmed Madoobe lacagta kirada guriga uu kaga shubana waxaa weeye bannaanku ku tuuray. Raggii ka shaqeeyey Bilaal yaa ka mid ah. Haye, waa kan hadda Lafta Gareen macnihii la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada qaranka Mayland u magacaabay. Wixii oo dhan wuu eriyey. Fiiriya, ninka aan ka sugaynay koonfur kulman annagaa iskale inuu dhaho, kiradiisaba waxaa dhiibaaya Axmed Madoobe. Waa nin dhulkiisii ninkii qaatay yaa kire laga siinaayuu ahaa ninka aan wax ka sugaynay. Haye, markuu sidaa u soo baxay, islaamihii islaantii 4 sano u samraysay, waryaa islaamuhu xaquuqay leeyihin, islaantii 4 sano oo kaamila u safraysay, u samraysay oo ilaahuw ninkayga ilaahu yaan layga dilin lahayd, markuu sidaa u soo baxay yaa meeshuu ka raalli garayn lahaa gabar 18 sano jir oo naasabixisoo mulay ah ayuu guursaday. Si gabadhaasi uu u qanciyana ciradii kor iyo hoos, garka iyo madaxa Nebi Maxamed buu khilaafay. Ilaan madoowaysashada diinta way diidday rag iyo dumarba. Jannada xataa carabteeda ma urinaayo. Shiikhyadaa ii sheegay aniga madoobaysashuu u marsaday gabar 18 sano jira si uu ula moolaysto. Xaqii islaantii hore aaway? 4 sano kuu soo samraysa, xaq baa la isku leeyahay. Marka nin wax xeeriye ma ahan, xabbad ma xeeriyo. Raggii macnihii moobeellada u xadi jiray markuu ku xidhnaa magaalada Muqdisho, waxaa weeye bannaankuu dhigay. Cali Taagayaa ka mid ah oo weliba liisaan barri ah. Liisaantiiyuu sii kala qaaday, barriga orsuu ka dhigay, bariga bannaankuu dhigay, orsuu isugu keena meesha jufo hoose. 44 qofooda hadda la joogta. Bal ka soo saar macnihii cid kale ka soo saar ninka intaasi la daba joogay. Maanta wuxuu rabaa inuu kaa gado, uu kuu sheego oo ku yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa macnihii malag waay. Isagoo dhahayaan maqlay waa mursal loo soo diray Soomaaliya, badbaado qaran baa dalka badbaadisay, badbaado qurun ayaa dalka badbaadisay, fagaaruu ka yidhi. Hay, aniga muduloodaan ahayuu yidhi. Maxaad dareemi lahayd nin dhan oo qowmiyad maaya matalaya oo ay ku daba taxan yihiin hadduu soo istaago kuwii qowmiyadda cadowga ku ahaa ayaan ahay hadduu yidhahdo? Ka warran jabkaas ka weyn Digil Mirifle ku dhixilaa miyaa jira? Waaba ceebba. Hadda ma fahmaysaa? Waaba ceeb weyn. Wasiir Rafaad kaaga sii daran, kaaga sii daran, Habar Gidirta markuu la joogo Villa Soomaaliya uu la xantamaayo dadkiisii, uu goosgoosanayo, uu leeyahay Lafta Gareen waa nin foolxun. Haye, anaa ka qurxoon oo adiga ma lagu wasaaya? Naag maa tahay adiga? Naagaa tahaye dhigo. Wasiir Rafaad waxaan u sheegayaa, qurux waa la wasaa, dhigo dabada dhigo. Ninka ragga ah waa in ma arkaysa macnihii uu sidii dameer oo kale qoyskiisu u shaqeeya. Ninka ragga ah ma arkaysa macnihii isma fiirfiiriyo. Ninka ragga ah macnihii waa rag, ragi waa rag. Dumar baa isfiirfiirin iyo miraayad iyo qurux iyo isturukayn iyo dahab iyo ma arkaysa bulkaati iyo ishuutshuutayn iyo loogu talagalay. Laakiin inaad meel soo fadhiisatid oo aad tidhaahdid taasi waa nashuusha Xaliimo Jaylaani, Lafta Garan wuu fool xun yahay, mada abuuray. Midda kale, haddii adiga anaa ka qurxoon aad leedahay, adigana waa in lagu wasaa. Ila naagta qurxoonaa la jecel yahay adduunka, qurux naagaa lagu raacaa. This is it. Hadda ma fahmaysa? Waa cunsuri. So uma jeedid? He is a racist, a harsh racist wey ninkan. Diinna shaqo kuma leh. Shabaab sababtay u soo qaadanayeen codadkiisii, mar isagoo dawladda ninkii taageera ama ammaana wuu ridoobay dhahaya, mar isagoo dawladdii ammaanaya codadkiisay isku aadiyeen. Markaasay idaacadda Alfurqaan iyo Al-Andalus waxay soo saarayaan, bal Mukhtaar shalay wuxuu lahaa dawladda hal ciddii taageerta waa murtad, aan dhegaysanno. Haddana isla isagaa nooga jawaabo dawladdii oo ammaani. Uma isagaa maalinna gaaloobay, isagaa maalin ka bixi. Annaga marka uma fiirsan nafsadeenna, kaarka mudduuna marsaday. Ma fahmaysaa? Cunugii Xasan Daahir u dirsaday Toorabora Afghanistan qashin uu ahaa, wax jira ma ahayn. Ha fiiri, dad waxaa jira isaga daraaddiis Xamar loogu dilay, carruur agoonay ka tageen, xataa qaarkood liisaan waay, jufadiisa waay, maalinna ma salaamo, maalinna ma salaamo. Aaqiray ugu maqayn taageeradiis daraaddeed aa dhash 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 xabad loogu siiyey.
Hadda ma fahmaysaa? Wasiir Rafaadaa la dhahaa. Waa ninka taagan Xasan macnihi Xasan Sheekh Maxamuud nebi inna looga dhigaa ficnaan lahayd. Ninkasta uma jeedin meeshuu maraay. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud rasu warnimayo ma dhowa dadkan, ma dhowa dadkan aad u jeeddaan, macnihii ma dhowa. Digil Mirifle shacab buu leeyahay, gabdho fiican buu leeyahay, wiilal fiican buu leeyahay, maskaxdooda xoro. Laakiin kii hoggaan la yidhi ma la soo wasay? Filimaan ma laga duubtay? Maxaa lagu sameeyey? Ma la daroogeeyey? Ma garanaysid. Fiiri, Hawiyaha ayaa u roon Digil iyo Mirifle maantay Roobow iyo Cabdiqaadir Jaamac iyo kuwa lamidkaa. Haddaan ku dhaha ka warran nacaybka ay u qabaan markay la joogaan Habar Gidir iyo Hawiye, Roobow iyo dadkoogu waxay ka dhigayaan wax aan jirin, dad aan noolayn, dad aan Soomaali ahayn ay agtoodu ay ka dhigayaan. Habar Gidirtii aa yaabtay, Abshir Bukhaari aa yaabay. Hadda ma fahmaysaa? Habar Gidirtii aa la yaabtayba, macnihii sida dadkiisa u gelaayo iyo siduu ugu daba dhuqdhuqlaynaayo Hawiye. Marka noocaasa intuu meel soo istaaga wuxuu leeyahay ummaddeena way midaysan tahay. Wasiir Rafaad wuxuu rabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud annaga hadda naga gado. Nagama gadmaayo. Adiga iyo isagaba laba la soo wasay baad u egtihiin oo filimaan laga hayo, dad la soo fuulfuulay nuuciisaad leedihiin. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal aayad uma hayo. 24 saacadood Habargidir warkeeduu yeelaa. Waatan aan dhahnay tale Abgaal haddii uu nagu dhaqi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxbaa naga soo hari laha haddaan Soomaalina. Adigana waxaa weeye nin la soo fuulay oo kalaad indhihiisa leedahay. Qadin baa tahay, qadin, Wasiir Rafaadow. Marka annaga nin la soo wasay madaxweyne nooma noqonayo. Waa sheegaya, aniga maba qarinayoba. Nin la soo fuulay salaadna ma tujin karo. Cabdullaahi Yuusuf baa wuxuu yidhi Jaamac Cali Jaamac markii reer Puntland uu ka reebi waayey Carta, Carta, Carta maqaayadaha ay ku qorteen, war jooguu yidhi nimayow, war Cartadan ina Salaad Booy, Salaad Booy oo macnihii aabbihiisii, yacnii markii Mareexaanka ay dileen aabbihiisii diyo looga dhigay wasiir in la siiyo, wasiir u qaatay. War meel idin gaarsiin maaye nimayow, ka jooga dowladdan. Haddii Xamar Balcad ay soo dhaafto xataa iburiya. Laakiin waxaan aalabood way diideen. Jaamac Ali Jaamac oo shirka qayb galay bulshada rayidka kaasaan raacnay dheheen. Markii dambe idaacadduu soo istaagay, wuxuu yidhi ninka aad taageeraysaan salaad xataa macnihi nin khaniisa salaad ma tujin karaa? Maya. Hadde waaye nin aan salaad xataa tujin karin islaamka ayaad macnihii ulul amri aad ku tilmaamaysaan, aad ku daba taxantihiin, uu yidhi. Hodayey baayey boowe ma saasuu ahaa? Beerlaaw run buu sheegay. Jaamac Ali Jaamac way tuuriyeeyeen Majeerteenka, Cusmaan Maxamuud u dhashay. Marka waxaan ula jeedaa markaasaa macnihii maamulkii fiday. Waa kan hadda Puntland ay macnihii ku nasteen shacabka Majeerteenka inta la degan. Waad u jeeddaan haddii Cabdullahi Yusuf maalintaasi maamulkaasi uusan taabageliyeen, Majeerteen 98-dii ka hor meelahay qaxooti ku ahaayeen, Baydhabo qaxooti, Xudur qaxooti, Xamar qaxooti, lama ooyaanay ahaayeen. Carradii ka dhalatay 98-dii yaa ayaa lagu dhisay. Daarood badanaa ka hor yimaaday, kaaruhuu dulmarsiiyey, qasabuu ku meelmariyey. Maanta mirihii bay harsanayaan. Marka dadka qaar waxaa jira dantooda aan aqoonin. Ilmaha ma aragtay yar yarkaa, hooyadiis iyo aabbihiis subagay afka u saaraayaan, ma rabo, ma rabo, waana u dan. Hadda ogow, dawada cunuga markuu qufacayo burkiitada hayso dawaa la siinaa, sharobo, ma rabo u leey, laakiin u dawo waayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka shacabka qaar waxaa jira dantooda aanu garanaynin. Shacab sidiisaba waa la hoggaamiyaa, ha macnihii akiyaaskaa hoggaamiya waxgaradka. Marka Roobow maantay wuxuu rabaa inuu annaga naga iibiyo Xasan Sheekh Maxamuud waa owliye Ilaahay. Hadduu dig soo yidhi dowladdiisu waa dowlad diini oo islaam ah, taariikhi ah, macnihii ummadda Soomaaliyeeday hala raaco, culimaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujudiid iyo Mahad Salaad ha loo gurguurto. Xafidullaahu Xasan Sheekh Maxamuud, xafidullaahu Mahad Salaad, saasuu la taagay. Hal maalin kama hadlaayo. Ikraan Tahliil Faarax yaa xidhay, aniga nafsaddeedii yaa isoo xidhay ma dhahayo. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo keliya ma xidhine, Mahad Salaad ina adeerkiisii Sabriye nimay dhahaan oo wasiirka arrimaha gudaha xidhay Robow. Waxaa xidhay nin la yidhahdo Xasan Cali Khayre oo Hawiyaa xidhay Robow. Waxaa xidhay Islow oo Abgaal oo hartay Abgaalaa xidhay Robow. Hadda ma fahmaysaa? Waxaana loo xidhay macnihii Digil iyo Mirifle in aysan cagooda isku taagin, wax kale looma xidhin. Shabeellada Hoose iyo dhulkan lixdan gobol hadday isku aaddo, hadday rabto dowlad gooniya noqonayaa loo dowladaynaya. Waa kan hadda Xasan Sheekh uu leeyahay waxaan u guuraynaa dhulka Mayland. Waa kan hadda Macawisleyda Habargidir ay leedahay Haddii Shabaabka meel walba uu ka howlgelaayo, annagana waxaa weeye ilaa iyo Baay iyo Bakool iyo Mayland waa tegaynaa annagoo macawislaydii Habargidir ah. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, ma israaceen Shabaabka iyo Hawiye oo fariinta iyo ergada isu diray ee yidhi annagu yaynan isdilin dawlad iyo Shabaabba, dhulka Digil iyo Mirifle aan aadno, ha nooga daba imaanina, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi annagu dhammaanteenna nafar isagoo naga maqnayn waxaan u guuraynaa dhulka Mayland, iyo macawisleyda Habargidir oo maanta idaacadda taagan baraha bulshada leh annagu haddaan nahay Habargidir macawisleydeeda macnihii ilaa iyo Mayland aan tegaynaa, haddii Shabaab meel walba uu tagay xaggaan aadaynaa, iyagoon afka ku dhifan karin Puntland aan aadaynaa. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan macnihii idiin daaro macawisleyda Habargidir ayaan rabaa inaan macnihii aan idiin sii daayo, bal aan dhuuxno hadalkooda haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Macawisleyda Habargidir ay soo dhowaada. Haye, xaggee tegaysaan? Noo sheega.
Uma socdaan qabiilo kale, xataa hadday Baay tahay, hadday Baydhabo tahay, hadday Jubbaland tahay, waa diyaaray u yihiin inay ka qayb qaataan. Xaduud ma lahan khawaarijtuna, xaduud ma ay lahan. Soomaaliya ka gees ka gees iskaga gooshaan, annaguna ka gees ka geesaan iskaga gooshi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Halkani oo ah deegaanka Dabare ee duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, galabta waxaa lagu soo bandhigay ciidanka ugu badnaay kuwaas.
Annaga xuduud ma lihinay dheheen. Yaa kaarka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn u gooyey Habargidir macawisleydeeda? Yaa u gooyey he? Annaga xuduud ma lihin, dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn aan maqli jiray. Ka waran haddii Digil iyo Mirifle maanta iyagoo qabiila intay soo abaabulaan macawisleyaan nahay ay dhahaan xuduud ma lihina, Dhuusamareeb iyo Bandiiradley iyo Hobyo ayaan macnihii ku daadanayna hadday dhahaan, ka waran ma yeeli lahayn Habargidir? Caqliyadda ay la yimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaabkooda iyo Habargidir isku caqli waay, soo uma jeedid? Ha, annagoo qabiil dawladda maahan, haddaa dawladdii aan diidnay oo aan dhahnay nin walba federaal gurigiisa aado, annaga kulaha xuduud ma lihin, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Baay iyo Bakool ayaan tegaynaa, Burtinland tegaynaa afkooda ma karo, Boosaasaan tegaynaa ma karo, Qardhaan tegaynaa ma karo. Waa la soo cadaabaya, waa la soo wasaaya, way og yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Qori caaradiisa BM iyo waxaa lagu soo wasayaa iyo kaaraa lagu soo wasaaya, Majeerteenka daamirkuu la dulmaraya sidii abaahay weynay taariikhda macnihii uu ugu galay oo kale, qaradameerka madaxyadooda ugu saasuu yeelayaa. Safkii ay og yihiin ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, nink meesha uu joogo Burtinla u dhow. Markaasuu leeyahay annaga xuduud ma lihin. Yaa u qoray? Yaa u qoray? Digil iyo Mirifle waa inay jawaab cad ka dhiibaan baashaan. Marka waxaan rabaa inaan codka sii daayo, bal aan dhegaysanno.
Soo ah macawisleyda beesha Ceer. Ciidankani ayaa aroornimada hore ee saaka waxay ka soo ambabaxeen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ujeedka ciidankan ayaana waxa uu yahay inay gacanta ku dhigaan amaba ay xoreeyaan deegaanada ee gobolka Galgaduud kaga dhumaalaysanayaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Galabta halkan waxaa dhiirigelin ciidankan ugu yimid xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan, kuwaasi oo ka kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Gaashaanla Sare Cabdullaahi Cabdiraage, asagoona xildhibaanadii iyo wasiiradii meeshaas soo booqday uga warbixiyey in ciidankan ay yihiin ciidankii macawisleyda ee beesha Ceyr, isla markaasina u dhaartay inay xoreeyaan deegaanada ay haad ku dhumaalaysanayaan kooxaha gobolkoodu dhacaya khawaarijta Al-Shabaab.
Waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiiradana soo booqday oo nagu soo booqday jiidda hore ee dagaalka ee koonfurta degmada Guriceel. Aadaa u mahadsantihiin. Meeshaan waxaa ku diyaarsan cutubyo inay la diriraan rabaan khawaarijta Al-Shabaab oo u diyaara inay xoreeyaan. Waxaan u malaynayaa sawirkooda hore iyo diyaargarowgii horena waa aragteen, markii labaadna waa ta ku soo dhowaada. Galabta waa tiinii, annagu horaan ula hadalna, waa isla joognay, warkiinna iyo wacyigelintiinna iyo haddii Ilaahay ku dhiirigelintiinna noo muhima. Aniga raggan waxaan is leeyahay wax badanaa isla joognay, soo dhowaada. Ciidankan waa ciidankii aan bishii hore aan soo bandhignay oo u diyaarsanaa nimanka khawaarijta ee Al-Shabaab inay waddanka ka xore. Uma socdaan qabiilo kale, xataa hadday Baay tahay, hadday Baydhabo tahay, hadday Jubbaland tahay, waa diyaaray u yihiin inay ka qayb qaataan. Xaduud ma lahan khawaarijtuna, xaduud ma ay lahan. Soomaaliya ka gees ka gees iskaga gooshaan, annaguna ka gees ka geesaan iskaga gooshi doonaa haddii Ilaahay idmo. Soo dhowaada.
Gudoomiyaha degmada Gurceel Galgaduud kaga dhumaalaysanayaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Waxaan joognaa deegaanka Dabare oo qiyaas
Aye, wax maa kuu dhiman? Waxbaa kuu dhiman baan u malaynayaa soomaan, waxba kuma dhinna. Marka ku talagal, aayaddaada qaado. Kama hadlaayo wasiir Rafaad arrimahan. Ugu dambayntii walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud kama tacsiyadaynin, kamana hadlin yacni dilkii loo geystay abwaankii Soomaaliyeed Jaamac Kediye. Maxay ka dhigan tahay taasi? Qadar Guuleed Oo u dhashay Garxajis oo Isaaq ah. Maanta waxaa la sheegaa Isaaq iyo Dhulbahanta inay isdilaan soomaan ayaa tacsi u diray. Bal fiiri, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed wuxuu u tacsiyadayn waayey ninka la yidhahdo Abwaan Jaamac Kadiye. Maxay ka dhigan tahay? Dilkiisii raalliba raalliguu ka yahay sooma dhihi karno. Jaamac Kadiye waxa uu ka mid yahay abwaanada taariikhda weyn ku leh Soomaalida. Gabayadiisina macnihii waa gabayo dhaxalgal leh. Soomaalida oo leh laba lahjadood, Maay iyo Maxaa. Jaamac Kadiye abwaanada maxaaga ah, abwaanada ugu khatarsan ayuu ka mid yahay. Gabayadiisina waxaa weeye waa la garanayaa, heer qaran bay gaarsiisan yihiin. Ayuu u tacsiyadayn waayey. Aniga macnihii nafsaddayda gabaygiisii, gabayga aan isdhihi karo wuxuu ka mid yahay gabayada taariikhda galay. Waxaan dhihi karnaa waa gabayga Saadaal, xusuus ahaan, maadaama la dilay oo macnihi gacan ka xaq daran ay dishay. Gabaygan Saadaal uu mariyo ninkaasi sawdna wuu leeyahay, macnihii suugaantana aad buu macnihii u yaqiinay. Ilaahay ha u naxariistee. Waxaan ka xusi karnaa macnihii diinta iyo soomaalinimada gabayga iyo dhaqanka macnihii markuu kaga hadlaayo wuxuu leeyahay: suugaan haddaad tirinaysood gabay samaynayso, iska saydhi maahoo ku doosaa anaa idhiye, sawdka iyo hadalkaagu waa inay sugnaadaane, sumcaddaada kii burinaye cudur samaynaya waa inaad suntiyo laaxinkiyo suruqda diiddaaye, hadhow midaan lagaa siisanayn hawsi diiddiine, wixii sababaye waa inaad tilmaan sugan ku sheegtaa. Maxaa waay gabaygiisa? Su'aashanan jawaabteeda waa inaad sifnaysaaye, sawd iyo seeda saasaanta laabtiyo amase saablaydu siday kala yihiin waa inaad sahal ku dhaaftaaye, Ilaahay sujuuddiisa waa inaadan sii dayne, inuu magaca Soomaalihii kula sareeyaaye, dadkani waa sokeeye, haddii aad sow sow garan weydo waa inaad iskaba saamaxdaaye, aad u samirtaaye. Abwaan seexday sugaan yaqaan seegay marinkiisu, markay suruqda xaajadu ninkii qariya sawdkiisa, samatalis ninkii aanu noqon danaha Soomaali, sacqawaa ayaansaarkuna sacab ku taageeray, sambuusihii laga addimay buu la siiryahayaa. Haddiise sadaal xumi dhaco siiga iyo qiiqle ee uu maalku kaa wada suuqmayo aad seexan kari weyday, dadkoo si loo noloshoosi war gabaygiis waa uu dheeryahay, cirkoo seeman samadan darun meelan laga saarin, dirirkiiyo sagaaliyo hadday tayda sara seerto, sarma weyda loo baadiyo sagalkiyo raacay, sudca kale hadduu muujiyo sugulmadow yeesho, waxaad saraya adeegtaba hadduu saa ku di'i waayo, saxaabada wax loo dhiganayaa si qigig weynaaye, waxaa Ilaahay laga saadsaada saaro barwaaqaada. Saxar iyo bukaan raagay siiba hilibkaagi, saantiya laftaba kugu dhegayo soloyo aad mooddo, haddaad sararo waaweynla'ay adiga oo suuqmay, sayniskiyo wadaadkii sariyo suxufigii faalku wax kastay sameeyaan haddii lagu sanceen waayo, saxaabada wax loo dhiganayaa siqigi weynaaye, waxaa Ilaahay laga saadsaadaa caafimaad sugaala. Saaciidow eebbiyo haddaad guur u sarab qaaddo, haddii gabadh suleeqaha Ilaahay gacanta kuu saaro, saldhig fiican iyo reer haddii aad sabaa ku xoolayso, si degdega inay wax u dhashaa loo satiriyaaye, sal fudeed haddii uu kugu dhacaa aad u sugi weydo, saxaabada wax loo dhiganayaa siqigi weynaaye, waxaa Ilaahay laga saadsaadaa saaro barwaaqaada.
Sulufaad colaada iyo dagaal siifadiyo hogle sumcoolal. War Jaamac Kadiye gabayadaasi ninka iskale iyo gabayo ka sii khatarsan Xasan Sheekh Maxamuud uu u tacsiyadeyn waaye. Haye, madaxweynihii qarankan ahayuu ku leeyahy. Daarood nacaybaa ku jira. Been miyaan sheegaynaa? Daarood nacayb ayaa ku jira Xasan Sheekh Maxamuud. Marka isku soo wada duub, waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay, walaalayaal, wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed maantay wuxuu rabaa inuu kaa iibiyo Mukhtaar Robow aad u taqaanaan wasiir Rafaad, inuu ku dhaho Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waa islaami, lama khilaafi karo, waa lagu gaaloobayaa, ulul amri weeye, ha la raaco. Fiiriya, ninka dalka qarribay, ciidamada laayey, qabiilaadka isku diray, waddankii maantay lacag la'aanta jirta, rafaadka loo wada jeedo, ninka ma arkaysee damcay waayo inuu kaa iibiyo. Halow, halow, halow. Ha, live-kaa ku jirtaa, ma la socotaa?
Live-kaan rabaa inaan ka hadlo.
Ku soco.
Waxaan rabaa horta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan adiga iyo inta ku fiirsanaysa oo fadhiso stuudiyahaaga, maasha Allah tabaarak. Ee iga raalli ahaada, maanta waa soomanaya haddaanan codkayga kor aanan u qaadin sidii caadadayda tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimihii oo hadda soo cusboonaaday dhinacii Baraawe, dadkan oo lagu soo quminayo dhinaca Shabeellada Hoose oo la leeyahay waxbaan nadiifinaynaa. Marka waxaan rabaa hal mowqif aan u taaganahay maanta inaan ka hadlo aan rabaa oo weli aanan ka hadlin oo marka ugu horreysay ay ii tahay, oo ah arrinta Mukhtaar Robow. Shalay wuu xirnaay, dadkii oo dhan waa ka wada fiicdeen saa sheegaysay. Digil iyo Mirif inta daacadda ahaa u taagneed oo maanta adiga ka mid tahay, aniga ka mid ahay, intaan soo qabanayno, Fartuun Ibraahim ka mid tahay, Faadimo Ibraahim ka mid tahay, Fartuun Malaaq ka mid tahay, ma sheegi karaad, waa badan yihiin dadkii oo dhan. Bilaal uu ka mid yahay, dadaa god ugu jiro dartiisa. Annaga waxaan ku raacnay jeceel annaga aan u qabna ma ahan, qurux asaga uu leeyahay ma ahan. Waxaan ku raacnay nin wuxuu ahaa qadiyadda xambaarsan. Wuxuu yidhi Digil iyo Mirif ayaa wuxuu yidhi koonfur kulman annagaa iskale. Ereygaas ayaa qalbigeennii ku wada abuurmay. Lafta Gareen iyo Mukhtaar maanta waa laba nin oo Digil iyo Mirif ah oo noo wada siman, kalama dheero kalamana garaado badno. Lafta Gareen 5 sanaan Mukhtaar madaxiisa uu caynayey, wuxuu yahay iyo wuxuusan ahaynba aan saarayay saan ku badbaadiyo Mukhtaar oo xabsi ku jiro oo dadkii oo dhan ay ka seexdeen, uu asagana meesha uu ka soo oynayay. Siyaasi aan la hadla, asaga hadda siyaasi uu noqday, laakiin ebel shicib uu ahaa. Anugu waa la hadli jiray haddaan ahay Xaliimo Jaylaani, wuuna i yaqaanaa, wuu i og yahay, waan garab taagnaa. Wax walbo aan ku bixiyo Facebookgayga, xitaa heer waxay gaareen la ii share gareyn waayo markaan hadlaayo in asaga hoos la geeyo. Facebookgayga aan lacag ku bixinaayey si ilaa iyo milyan uu u tago oo adduun weynaha laga maqlo oo dacwadan Ingiriiska ka fidinayeyna uu ku soo baxo. Wuxuu ahaa muwaadan dulman ayuu ahaa, ayaan u taagnaa. Aniga aqoon uma lihi, laakiin waxaan raacay qadiyadiisii. Wuxuu hore u sameeyey iyo wuxuu soo wanaajiyaba warkama haynin, laakiin markay dadka ii soo galaan ay caaytamaan, waxaan dhihi jiray waad edab daran tihiin, waxba ma samaynin, kuwiinaa ka daranaan dhihi jiray. Waana daacaday iga ahayd, 24-ka sacaan u ooynaayey. Maanta waxba ii maaha calaashaan Digil iyo Mirif. Aniga naag boqol hore ah oo weliba Qoomaali waa lay og yahay, hooyadeena Hubeer ay tahay. Dadkayga Hubeera waxaan ku baraarujin jiray inay isu boortogareeyaan maadaama Mukhtaar xiran yahay, ay caawiyaan, ay garab istaagaan. Dad badanaa qabri ugu jiro dartiisa. Alxamdu alshukr almulka, maanta wuu soo baxay, wax alla waxay tahayba. Laakiin markuu soo baxay meeshii aan ka sugaynay kama uusan soo bixin, waayo annaga freedomkiisaan u dagaalamayna, laakiin uma aanan dagaalamayna markuu soo baxo inuu wax gudsado, uu ka soo hor jeesto Digil iyo Mirif si uu u suboorto gareeyo dadkan hadda ay taagan yihiin oo asaga jagada siiyey. Jagada haddii adiga lagu siiyey, laguma siinin in dadkaaga lagaa soo horjeediyo. Bini aadanaa tahay, waa lagu suboorto garayn karaa, lacagay ku siin karaan, jagay ku siin karaan, laakiin dadkaagii waa inaad gacan istaagtaa oo sidii shalay adi xabsiga aa ku jirta iyo ka horba aa u tiri Koonfur kulmanoo dhan annagaa iskale inaad ku taagnaatiday ahayd. Laakiin haddaa adiga u soo baxday inaad wax gudsatid oo tiraahdid waxbaan gudsanayaa oo Lafta Gareen baan wax ka gudsanayaa oo Digili Mirifaan wax ka gudsanayaa, taas adigay kuu tahay sharaf xumo, taas adigay sharaf xumo kuu tahay. Ma marka qaarkood waxaa la dhahaa walaalkiisuu meeluu ka galla'yaho, isagaa maxay ahayd oo hormuudka u haayo. Kolley annaga isku kamiday noo yihiin, aniga asagaa aqaana, walaalkiisa ma aqaani. Been kuuma sheegay, 24-ka sac qadkaa u geli jira. Markii la yidhaa sunaa laysiinaa, markuu dhaho wallahi anaa oynayaan soo gelaya. Aniga jaceyl ah u qabo ma u soo gelayn, waxaa u soo gelaya nin Digili Mirifo wuxuu ahaa dhiig leh oo dadka hogaaminaya inuu yahay aan ugu soo geli jiray. Maanta ani aqoon gaar oo aan u leeyahay haba yaraatee ma jirto, laakiin maanta markuu banaanka soo baxay hadduu Xasan Sheekh maanta, because aniga hadalladiisa waxaa iga xanaajiyey hadalaa hadda daarta, wuxuu yidhi khawaarijta jidka oo dhanaa laga nadiifinaa. Fiiri Mukhtaaraw, Baraawe dagaalaa ka dhacay, ma soo hadlin. Adaa hadda isku soo tuuro siyaasadda. Ani waxaan kuga ogaa wasiirka awqaaftaan kuga ogaa, xaj iyo cimraan kuga ogaa, laakiin adaa hadda isku soo tuuray, baddaa isku soo tuurtay. Inta aan sugaayay intaasay ahayd falaartii aad soo gantay, anna hadda jawaabteedan ku siinaa. Waa soo gasho, waxaa tiri Xasan Sheekh khawaariijtuu nadiifinaya aad tiri, anigana raalli baan kanoo Soomaali weyn ha ku garab istaagto. Khawaariijta waayo kuwa Digil Mirif haysato aa u dheegle, waxaa loo dhigtay isbaarooyinaa loo dhigtay, Digili Mirifaa lagu gumaanayaa. Daraad waa soo gala, waa qaylinaya sida adiga kugu qaylinaya, haddana ugu qaylinayay. Dhallinyaraana laga qabtay oo la marmaranayo. Dhallinyaradeena sarkaalo ma noqdaan, booliis iyo waxay ka kici leeyihiin askar. Xitaa garab kuma aadan siinin, madaxaad soo taagatay dowladda Xasan Sheekh. Fiiri siyaasadda, waxaa la yidhi saaxiib joogtaa male, laakiin dan joogtay leedahay. Maamulka Allah haayo, Allah ku soo saaray, Xasan Sheekh kuma soo saarin. Ilaahaa godkaas kaa soo bixiya, Xasan Sheekh kaama soo bixinin. Kursiga aa ku fadhiisid Allahu caza wajalla ku siiyey. 100 kutubkii, milyankii kutub oo qolkaa ku akrisanaysa haddaa ilowda, anaa ku xasuusinaayo. Allahu caza wajalle ayaa kursiga aa ku fadhiisid ku siiyey, xusuuso. Allah wax maamulo, bini aadam wax ma maamulo. Dadkaaga ha ku is istaagin, waktiga laguu baahan yahay waa waktigaa. Lafta Gareen maanta dhulka kama soo bixin, Etoobiyaan ma aha. Lafta Gareen muwaadin Soomaaliyeed, Digil iyo Mirifa waay. Aniga qadiyadda dhinaceeda laygama maro, aniga qabiil ma aqaani. Shalay dulanka lagugu hayaan kuugu taagnaa, maantana adaa badda isku soo tuura. Aniga xajaan kuga ogaa, maanta ma dhihina qawaariijaa nadiifina. Adiga naftirkaaga soo qabso mikrofonka, hadal. Awdheegle nin Abgaaloo Daa'uuda ee waxay u taalaa isbaaro, naagihii madaxa loogu is istaagooyaa, gasacyadoodaa la tuurtuurooyaa. Baraawe nimankeenii shalay waa lasoo hor fadhiistay, dagaalaa lagula soo hor fadhiistay. Waxay leeyihiin annagaa qabsanayno iyo ma qabsanaysiina, ka baxa. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay 80-ka wiil oo noo fadhiya Baraawe maanta. Waxay u qalmaan midaa habeen hore iisoo qoran oo live ku jiro, 80 wiil le waaye. 80-kaasaa 80 malyan u qalmo. Halkii ninoo Digil iyo Mirif wuxuu u qalmaa 100 malyan oo nin oo u qalmaa oo Hawiye ah. Waa ognahay maanta inaan raynayno, waana ognahay, because aniga arabkaygaan Ilaahaa wato, qofna wax iima soo dhiibo. Daais waay waxa aan ku raynayno waay. Lafta Gareenna maanta keligiisa waay. Haddaa adiga u soo baxda Mukhtaar oo gudsasho, wallaahi inaadan guulaysanaynin dhulkaa galay, waana arki doontaa. Aniga xaqan kugu leeyahay laba rakac oo aan dukado, laba rakac oo aan dukado oo wallaahi carabkayga wax alla waxaan dhibsanaya aan kasoo tuura kugu filan, laakiin kuuma quuri. Nin Digili Mirifaa tahay, intay goori goor tahay isqaba, aan isgarab qabsano. Sakiinoona dhibaa jooga meesha, fargeetaa joogo, qashin qashinkiyaa joogo, nimankaasoo dhan u dhig gogol, u dhig. No inaa laysaan oo keliya laysaan shalay iyo ay ku gateen qaarkood ayaa qaarna hadda aad u dhigtaa la yidhi sameyn aa ku xirtay. Aawe Digili Mirifka godka kuugu jira? Aawe, aawe kuwii aniga iga soo macnaha markaan lifeka soo qaba aan soo qabanaya? Aawe eemidaa ku jiro, boqol horaa ku jirto, garaabaa waxaa ku jira, Haraaw waxaa ku jira, Galadi waxaa ku jira, Galadi reer Afgooye. Kulligood dartaaday u dhinteen, kulligood dartaaday u dhinteen. Runtaa ani kuu sheegaa, Xaliimo Jeelaan waay, dhowr jeera xabsiga kaa soo wacay, dhowr jeer oo weliba intaad soo sheegtay dhibaatooyin aa aniga Maxamed Wadani intaan ka sheegaa, kheyr Allah siiyo. Maxamed Wadani wuu dadaalay, been xaaraan waay. Maxamed Wadani wuu dadaalay, codadkaagu kor u qaadayay. Aniga waan ka go'ay, xitaa wariye Aadan waan ka go'ay markay dadkii dhan biyo iyo bur noqdeen ee runta ogaadeen. Aniga runta waa laygu kari waayey, waan ka go'ay, qayb kalaan noqday oo keligeed shaqaysata ah. Maxamed Wadaniyaa iga soo gaaro, gacanta iga qabtay, saa Mukhtaar ugu doodno ayaan hore usii wadnay. Waana soo baxday ilaa aan ka soo baxdana ballanaan ku qaaday, salaadaan u tukaday. Wallaahi habeenkii intaan soo kaco salaatu leyla ooyin jiray, aan dhihi jiray: "Allahu rabbiyow, ninkaas waa dulman yahay, Ilaahu xabsiga ka soo saar."
Familuu leeyahay, ciyaaluu leeyahay, ilaah ciyaalkiisii familkiisa usoo saar. Waa oyn jiray, waa oyn jiray. Waxyaalo howlo badan aan qabsan lahaa dartiisaa u baajiyey. Hay-addeedii ilaa ay hadda freeze waay, dartiisaa u baajiyey, because maalin kasta waxaan soo geli jiray live. Waayo hay-adda waxaa loo baahan yahay in la wado, magaalooyinka la tago, dibadaha la tago, sida maaragtay Switzerland oo kale, oo shirarka laga qayb galo. Isaga dartiisa u haray. Waxaan dhahay ninkaanoo soo bixin aniga maba hay-addan waaba iska joojinaya. Dartaadan wax walba keligay maaha, dadkii oo dhan aa kuu sameeyeen. Adi hadda marka siyaasadda adaa isku soo tuuray, adigaa tiri khawaariij baa la nadiifinaya. Khawaarijta agtaaday fadhiyaan, baarlamaankuu fadhiyaa, madaxtooyaduu fadhiyaa, dhalinyaradana madaxtooyada wax lagu samaynaya. Daraad 18 wiil oo biimaal ahaa la wada dilay, aa nin intuu bam isku qarxiyo intuu u galow dilay. Ma ka hadashay? Ma ka hadlin. Baraa baa lays hor fadhiyaa, ma ka hadashay? Ma ka hadlin. Adaa siyaasadda kusoo tuuray. Ana cumri xajaan kuga ogaay, ayaanta dhan waa kaa aamusnaa. Waxaan dhahay duqaas hawshiisoo wataa, baarlamaanka u ogolaaday Xasan Sheikh shaqadiisuu wataa, siyaasadda saaxiib joogtaa ma leh, dan joogtay leedaha dhahay. Laakiin adaa hadda isku soo tuuray cajaladu hadda wariyaha daaray. Khawaarijta waa in la nadiifiyaa, jidadka waa in la isku furaa. Jidka aa furaysid ka bilow Awdheegle, waa xiriyaha Awdheegle, Awdheegle Afgooye waa lagu fadhiyaa, waa ku dhowdahay hadda Xamaraa joogtaa. Afgooye Habargidiraa gacanta ku haystaan oo dadkii la gumaadayo oo askar lagu wareejiyey. Dhuusa ma dhuusi karaan. Shaqadaada waa inay meesha ka bilaabataa. Waa haddaa siyaasadda soo gashay aad leedahay khawaarij baa la nadiifinayaa, Afgooye shaqadaada ka bilaabanaysaa. Master Robow, idhagayso. Waxaa ku xijinaysaa Awdheegle, waa lagu fadhiyaa. Waxaa ku xijinaya Shabeellada Hoose, Wallaweyn, nin nyaanyow nyaanyow oo xildhibaan Jeesow la dhaho oo dad isla iiga ah dhameeyey maanta. Wallahi ducadeeda waa soo baxay, daraadaan habaaray, ilaahu ninkaan naga qabaan dhahay. Waxaaba la yidhi dadkiisiiba dhameeyaa la yidhi. Ducadeeda waa ii soo baxday. Wallahi aniga daacadaa ahay, carabkaygaas haddaan qof ku habaaro wallahi inuusan soo noqonin. Laakiin weli waxaa xeerinoyaa dadka isku keen, Robow, dadka isku keen. Shiiqa ahayd ebel, laakiin hadda shiiqnimada waa ka baxday. Siyaasadda isku soo tuurta, ama walaalka ha kugu riixo ama dad kale ha kugu riixaan, I don't care. Laakiin waxaan kuu sheegaa aniga xaqan kugu leh, waana kula hadlaa. Lafta Gareenba 5 sanaan dartaada wuu caynayay, wuxuusan samaynin iyo wuxuu sameeyaan ku sheegayay in adila lagu soo daayo. Anigana hadda waxaan soo galayaa, aan usoo fadhiisanaa sida adiga haddaa isbedeshid oo Digil Mirif isku keentid oo Lafta Gareen heshiis la saxiixtid oo Xasan Shiiqan aa iska daysid. War waxaan ku dhahay kursi iyo maalba Allah bixiyo, waa baahanahay, bakti looma cuno. Haddii la dhimanayana dhareerkaa la iska duwaa. Dadkeena waa dhiban yihiin. Roobow, ama ammaanna sii, cumriga xajkaaga ku ekow. Haddaa siyaasadda soo gashana Afgooyaa ka bilaabe, Awdheeglaa ku xijine, Daafeedaa ku xijine. Intaasba dadka adiga aad hoos fadhisid hadda oo dambiisha aa u wadid ayaa ku fadhiyo, ayaa ku fadhiyo. Khawaariijta la nadiifinayo maxay tahay? Igaaba khawaariij ahe. Marka waan soomahay, warka inaan sii badiyo maraba, xaqul xaqaana ku hadlooyaa.
Laakiin Xaliimo, sideed u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Wallahi maanta khamiis waa soomana, xaqul xaqaan ku hadlooyaa ani.
Xasan Sheekh Maxamuud ninka Xasan Sheekh Maxamuud ninka lixda gobol kala gooyey waay, haddana wuxuu leeyahay hala taageero xafidullahu.
Dembi maba iga soo gaarayaba.
Say isu qabataa?
Cid taageeraysa male, cid taageeraysa male. Hadduu asaga raba ha taageerto. Ani xajii waxaan ku ogaay cumro. Hadduu siyaasadda kusoo tuuray, welcome Master Robo, welcome, isku soo tuur siyaasadda, waa arkeynaa waxaa ka heshiday. Aniga dadkaasaa u taagana saa adiga shalay 5 sanaba ku oynayno, 5 sano aa inta laysoo gala leecaynaynayaa, shabaab baa taa laygu dhahay. Aniga waxau soo gala war uma haay, laakiin waxaan arkay Koonfur Galbeed oo kulman asagoo leh qadiyadii ciqaabta waa dabagalay. Wuxuu galana ma ogi, wuxuu gudana ma ogi, laakiin waa nin Digil Mirfa, waan garab istaagay si dulanka lagu haayo oo looga qaado oo Farmaajo aan xitaa aan ku caynayo dartiisa. Dadkan dembiyooba igeliyaba, dembi dembiyo igeliye, haddaan clean ahay. Soo marka waxaan ku leeyahay haddaad taageeraysa Xasan Sheekh, adi taageero. Digili Mirifna waa tashanayaane. Xanqara maxaa la yidhi? Xanqaraaro waxaa la yidhi hal lug ay ka go'do ma u dhutinayso. Adiga ma ku sugaynin oo haddaan ku weyno waa kaa maaranaa, laakiin adiga la isceebeynaysa. Digili Mirifna meelaan laga ogay. Naagta ku suboorta garaynaysa oo xabsiga kaa soo wacaysa aniga waay, aniga waa 24 sac waa lagaa tagay kulli. Naag xunaa hadda waxaa ujeedaa meesha iisoo qorqoraysa caytin. Waxay tiri naayaa Sakiina rabnaaye, Robowga aad noogu ordaysid joojiya igu tiri naayaa Sakiina abtuu eh. Naag ee iisoo gala iga soo dabageli jireen, ee caay jireen, naayaa ka baxnaayaa, beenteed waay. Robow sun lama siinin, been waay, beenteed waay, waa beenay sheegay. Facebookay rabtaa, waxay rabtaa commenti, waxay rabtaa view. Ilaa haddaan soo taagana view maan rabaa. Facebook nax kuma qaato, YouTube nax kuma qaato. War Facebook 60 kuna aanta liigu dulmiyaan kasoo guuray. Hadda aniga Facebook agteeda wax ka yahay, Facebook 2 daqiiqa ku furanaa. Wejigaan hadda aan ku jira haddii la xiro weji kalaan furanaa. I don't care, meelaan ka hadlala ii darno, codkayga uu gaaro Soomaali weyn, bulsho weynta dhammaan iyo gaar ahaan Digil Mirif. Intaasaa muhiim ii yahay aniga. Marka waxaan ku leeyahay Master Robow, welcome to jahannama. Wax kale kuma dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Xaliimo Jaylaani, waa gabar sharaf leh runtii. Gabadhaasi macnihii tolkay ka dhalatay baa calaf leh, Digil iyo Mirifle nasiib bay leeyihiin haddii Xaliimo Jaylaani ay ka dhalatay. Waa gabar qalbi nadiifa, waa gabar macnihii caawisa dadkeeda Soomaalida u roon. Marka hadda kolley waan u mahadnaqaynaa. Waxaa qadka ku jira waa Jaba oo isagana ma arkayse Xuseen Caydiid ninkii xaaskiisii soo qabtay Baydhabo 6da Juun ku qabtay. Haye, soo dhowow, waa Jaba, maxaa ku daraysaa?
Horta waa idiin salaamay dhammaan shacibkaadi meesha ku jiraan iyo adii 114-ta qur-aanka xadiisa idinku salaamay.
Telefoonka u dhowow, ku soco.
Aw Mansuur wuxuu sheegayo waxba kama jiraan. Doonfaar ma daahirmo. Doonfaar hadduu daarimi lahaa, horu u daarimi lahaa. Dadkii asaga laayaa loo heystaa. Xasan Maxamuud lay owlii nooga dhigi iyo sharaaf nooga dhigi, waxba kama qaaday waddankan. Anqaraari Luka go'di walaasheeda hore u sheegtay. Luka go'san raxweyn uma dhutiso. Raxweyn raxweyn wa sidii hortii ma aha, lagu duduuli jiray, la gumaysan jiray ma aha. Sheekadii alamtara way soo dhaaftay. Raxweyn indheed way furan yihiin, jareerkood iyo jilicigood maanta lama gaadi karo. Xasan Maxamuud lay soo raacay iyo tulufo lay soo wati oo Mansuur maalintii uu godka aakhiro u bixi lahaa hadduu noqday, isagaa gacantiisna isku dilooy, isagaa gacantii dadkiisa in adeeradiis walaaladiisu takooray. Dad kale muxuu u sheegaa oo Mansuur maanta wasiirkan laga dhigay dowladdan iidaa socota dhooqo ku jirta ayaa dhiiqo lagu gelin ku Xasan Maxamuud dadka dhihi jiray. Asagaa dhiiqo maxa ku jooga Xasan? Dhiiqo asagaa ku jira. Al-Shabaabaa la nadiifinaanu been wa ee wiili Al-Shabaabe, madaxweynihina Al-Shabaab wa, kulligooduba way isleen dabeer dhagooda wa. Raxweyne iyo daaroodaa lasoo tushino, indhihiina furta. Waan waa ku salaamay hataa shaqo ka imaadeen.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii hadal aan sheegay baa jirta maalmo ka hor aan dhahay Robow macnihii dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud waa dowlad islaami ah ayuu dhahay baan dhahay. Hadda meediyaha isagaa soo istaagay shalay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh waa nin diini ah, waa in la taageero ay tahay, waa in loo gurguurtaa, saasuu dhahay. Hadda marka warkii aan sheegayo ma soo bixino, isaga afkiisa ma ka dhahayo?
Runtaa waay, runtaada waay. Kelmad kulli kelimadaha aad sheegaysa ilaa YouTube-kaaga ya ilaa ba waxaad sheegaysa kulli way soo baxoyn. Wax beena ma sheegaysa aadanow. Fayuus ma raadisid, lacag dadka ma raadisid, wax xaqaa ka hadlaysaa, aa ku taagan tahay ummaddaa taageer, saaxibaa ku garab joognaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa Jaba, waa sarkaal qaali ah oo u dhashay Digil iyo Mirifle, waana raggii Xuseen Caydiid xaaskiisii Baydhabo ku qabtay say dalsay 1999-kii.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku dari lahayd adigana?
Waxaan ku darayaa Robow horta wuxuu hayaa ma laha, ma garatay, wuxuu tarayana ma laha.
Ku soco.
Robow faa'iidana lagama sugaaye, khasaare ma ogiye. Inta hadda aad daba socoteen oo 5 sano oo aad daba socoteen baad ku khasaarteen, ma garatay?
Aad iyo aad.
Hadda laakiin warkiisa maba soconaaye. Haddii hadda Xasan Sheekh Maxamuud soo doortay, waxaa usoo doortay oo meel u geystay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka rabay inuu Baydhabo ku burburiyo. Baydhabana Robow maanta ma karayo, ma garatay?
Laakiin hadalkaan sheegayna uu soo baxay maahno, meediya isagaa soo istaagay oo dhahayo.
Waa arkaynaa, waa arkaynaa wuxuu samaynaya, waan ujeednaa, waxba ma taraya. Laakiin maaragtay waa nin hadda af hadda iskaga dhawaaqa, waa daba dhuuso ka baxda waay, ma garatay?
Aad iyo aad.
Ninna markuu waalan rabo maaragtay, ninka markuu jimcada waali usoo socotaa la yidhi khamiistuu fartaaga.
Waay, Robow wuxuu ahaa nin Digil iyo Mirifle oo dhan ay 5 sano u daba ordaayeen oo ay taageersanaayeen. Hadda markii macnihii taageeradii uu macnihii dadkii uu kala eriyey, in beeshiisii Laysaan uu ka dhashay uu wacdo, uu casuumo, seed u aragtaa? Iyaguna ay dhahaan kaarkeenna ayaa gubtay, wejigeenna waana ceebaysay, sabeen uu ku
Waa saxda. Sabeen kastuu xiraba waxaad xirta kaamaba qaadayneen nihow, baktigaada iyo cuustaada iska cun unbaa dhooqada aad daba socoto un dhooqada iskaga jir unbaa la dhihi lahay, xishmadiis dhooqada ku dhex jir unbaa la dhihi lahay.
Maya, laakiin ninkii qowmiyad dhan hogaaminayey oo daba socotay inuu macnihii qabiil isku soo koobo, ka warran?
Naxariista Ilaahay naxariistaada Ilaahay baa og. Annaga waxaan moodaynay naxariis, laakiin Ilaahay waa nooga gargaari, soo ma arkin?
Aad iyo aad.
Dhib baan ugu ridi lahaa, laakiin Ilaahay ba maaragtay annaga waxaad shar moodaysa oo khayr ku ahaa layidhi, waxaad khayr moodaysa oo shar ku ahaa layidhi. Annaga khayr baan moodaynay, laakiin shar buu noo ahaa.
Aad iyo aad.
Haddana shartiisa Ilaahay baa naga qabtay oo haddana wixii asaga codasha ku jirin banaanka soo baxeen ba, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo walaalkaas isaga ah waan u mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa Jaba inaan u mahadnaqo, mar kalena waxaan rabaa inaan u mahadnaqo ninka la yidha gabadha la yidhahdo Xaliimo Jaylaani Oo sida xaqiiqada ah macnihii aan dhihi karno waa gabar geesiyad ah, halgamaa ah. Ilaahay cimrigeed ha dheereeyo Xaliimo Jaylaani, nooceedana Allah noo badiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxma. Haye, soo dhowow Xasan, maxaa ku daraysaa adiga ra'yigaaga?
Inta samaha jecel waan salaamayaa, macnaheedu adna waan ku salaamayaa. Meelay Xaliima ka hadasho ardaada ka hadashay, anna waxyaabahan goobjoog u ah inaan ka hadla maaragtay wax lagama maarmaan waa, ma fahan?
Qasab waaye, macnihii wixii aad og tahay, xataa haddii annaga aan qalad ku jirno waana mucaaradi kartaa, dhegaha nagu dhufan kartaa. Annaga dad kama weynin.
Ii dhegeyso.
Waan dhegaysanaynaa qofka.
Ii dhegeyso. Ii dhegeyso. Marka horta waa mahadsan tahay oo dhacdooyin qaarna goobjooga ka wada noo, waxaan wada ognahay waa isla wada iska warhayno, midna anigaan gooni noo tahay.
Nacam.
Horta ninka odayga ah oo aniga aan 5ta sano taageeraynay, Xaliima waxay ka mid ahayd sidaan ka warhayno maxay maamada oo si gooni ugu taagnayd xaaladeeda iyo waxyaabahay la marayday. Anigu weligay qofa u sheegay male, laakiin maanta aan caddaynaya.
Nacam.
Maray juhdiga ku bixinaysa si gooniya Xaliimo anaa ka warhaya Mukhtaar Roobow, ma fahantay?
Xaliimo gabar ka dheeraysa oo Digil Mirifle amaba jirtaba Mukhtaar Roobow, anigaas xataa way iga dheeraysay.
Jirin.
Digil Mirifle qof iyada kaga dhow amaba jiraba Mukhtaar.
Ma jirin. Iisug marka intaa kadib horta wadaadka aniga adna waa ka warhayda, Xaliimana way ogeed. Anaa inta fadhiga ugu tegey Xabar Khadiija dhexda ka fadhiista, ma fahanta?
Aad iyo aad. Anigu weligay xataa lama hadlin, laakiin Xaliimo saacad ma moogaan jirin, way isla hadli jireen axwaashiisoo dhan.
Waaba ka warhayaaba inaa aniga baxa xitaa ayadaa ka dambaysay oo meesha uga tago, ma fahanta?
Si fiican.
Aan xaalkiis wax ka soo ogaado, shay macnihii wax ka qaldan, wax u hagaagsan aan wax ka soo ogaado, ayadaa ka dambaysa. Waana tega fadhiga ugu tega, ma fahanta?
Haye.
Waa iswaraysanay, waxaan is-su'aali karnaa is-su'aalnay. Wadaadku ila qunnaa.
Aad iyo aad.
Suu ila hadlayey iyo su-aalaha weydiiyey iyo qaabku iiga jawaabay qaab ila qurux badanay ahayd. Weliba ammaana macnihii somehow waxaa dareemayda in maaragtay culeyskaas yar uu ku jiro oo mustaqbal laga lahaan karaan ka dareemayna, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Iisug marka xaaladda markay saan joogto, waa tiimkeenna oo 5ta sano ku taagnaa asiga taageeraya, anagoo badan, Runa Cali Guduudow iyo tiimka badnaa ee aad taqiinay iyo Maano Arlaadi iyo Maano Arlaadi in inta timaaday lacag loo waayey, $100 oo diyaarad ku raacday in layska inaa sheega ma rabin, laakiin waa kaleer garayna, waxba qarin maayo. $100 oo diyaarad ku raacday xataa in la qaaraamo waa ognahay, soo ma?
Aad iyo aad, waa ka warqabaa.
Ha, macnihii inta wasiirkeena saasay wax u jiraan oo 5 sanaa ku taageeraya hebelobaa kana raali dhaqaal lah. Waxayna ku dhamaatay in la siiyo Baydhabo ee tagto. Baydhabo markay tagtay, qofka statuskeeda ugu jira yaqaan gabadha, macnihii erayada ee qorayda statuska ayaan dhan ee ku qorayda ma malaysan kartid, weeba nii jabtayba ka sokow. Intaa marka waxaa noo sii dheer Runa Cali Gaduudow anaa automatiga u wacay, runay say wax u jiraan, may hawshaan in badanaa wadnay, xaggey baashu ka qaldan tahay ugu simay tiri Xasana waa iswarsanaynaa, shibaan ka dhahnay, waa u gaagaabsan. Ugu dambayn maanta waxaa arkaynaa xaaladda noocan lagu dhex jiro. Weligay su-aal noocan markaa isweydiin waxaa ku dhihi jiray, Aadanow, baashaan ka gaabso, soo maa? Kuma dhihi jirin?
Aad iyo Ha, way dhihi jirtay, waxay dhihi jirtay ka gaabso, ka gaabso, ka gaabso.
gaabso.
War waxbaan maqlaan ku dhihi jiray, maya, ka gaabso.
Ka gaabso, ha. Ha, leanno Ka gaabso.
joog ay dhihi jirtay. Waxbaan ogaayaan ku dhihi jiray.
Macnihi ka gaabso markaa ku leeyahay, macnihi waxbaa ii muuqday ninka si uu isku bedeli karaa, laakiin marna ma aaminsanayn ninkaa qadiyadda in laga weynaayo. Hadda iyo dan markaa aniga waxaan u arkaa nin culays uu saaran yahay, ina isfahanaa muhiima. Qadiyadda waa ku taagana, laakiin anigu waxay ila tahay Mukhtaar waa nin culays uu saaran yahay saan u arko, ma fahamtay?
Aad iyo aad. Marka culays hadduu saaran yahay, macnihii intuu dhoofo Turkiga iyo meelahaasoo ma degi karo, maxaa annagu noo baabi'inaya marka?
Waa middaa la yaaban.
Macnihi fiiri, culays hadduu ku haysto, culays hadduu ku haysto, culays waa la is saari karaa, normal waay. Adiga dadkaaga inaad baabi'isid waa ka baaqsan kartaa, culaysaa ku haysto malaha. Ninkan wasiir waayo, adduunku u dhoofi karaa, maxaa Turkigu degi karaa, Sacuudiguu degi karaa, waddan kaluu degi karaa, annagana wuu nabadgelin karaa.
Aad iyo aad.
Kadibna ma arkaysa culayskiisii aniga jixilkan waa dhigay uu dhihi karaa.
Fiican.
Laakiin ninka wasaaradda diinta haysta oo maanta ciidamo abaabulaya raba in Digil iyo Mirifle xabad macnihi uu dhex dhigo, daraad hadda Liisaan markuu u yeeraayay jacayl uguma yeerin, Liisaan jacayl u qaba ma ahan. Waa ogahay, ayaan dhaweydaa sii sheegay Mukhtaar Robow Laysaan iyo Hariin in uu ka soo galo dagaal uu geliyuu rabaa.
Sidaasi macnihii uu ku galo Digil Mirifle dagaalkooda uu ku bilaabo. Liisaantiina way fahamtay, waxay ku dhaheen: "Warniyow, shalay Digil Miriflaa ku doortay, ku daba joogay." Aniga sir hoosaan kula hadlaa, ma og tahay? Markaasaa marka waxay ku dhaheen: "Wejigeennaa ceebaysay adigii shiiqiyaa, dadkii kula socday Digil Mirifle ku taageersanaa bannaankaa dhigtay."
Si fiican.
Bilaal uu ka mid yahay, Xaliimo Jaylaani ay ka mid tahay, ma arkaysa macnihii Aadan Malobow uu ka mid yahay, yacni Run Cali Guduud, dadkii maanay kulli way ujeedaan, ma og tahay? Dadkii ilan indhaa ma xirna. Marka sabeenuu ku xidhay, iga raalli ahaaduu yidhi, laakiin gamekii uu watay wuu marsiin waayey ujeeddadiisana.
Aad iyo aad.
Marka isaga marka hadduu culays haysto, yani dibaddu aadi karaa, wuxuu dhihi karaa: "Aniga waxaan waa ka fariistay, nasiinaan u baanahay 5 sano."
Okay. Okay. Horta ereygaa ku dhahaayo fiiri, ereygaa ku leeyahay waxaan rabaa fiiri, amba 5 sana ha ka soo wareegato amba 3 sana ha ka soo wareegato, ereygaan ku dhahaayo berito inaa aragtidaa rabaa.
Maxaa laakiin culaysaa i haysta, dadkaygaan baabi'inaa, culays ma noqonayo kaas.
Ninkan qadiyad buu leeyahay, culeysaa saaran aadano mar kale iyo mar kale oo ku adkaysana.
Hahay, laakiin culays hadduu saaran yahay wuxuu awoodi karaa inuu, ma arkaysa, waddan kale iska aado, kursigana uu dhigo intuu dadkiisa baabi'in lahaa.
Ha. Maahe ba fiiri, waxaa lagu kala macnihi political waxaa la yidhahda ma taqaannaa political style aa la yidhahda, macnihi qaabka nolosha loo maareeyo. Somehow xaaladdu markay sidaa tahay qaab loogu gudbaa jirto. Ka gudbiddu dadku way ku kala duwan yihiin, wayna ku aragti duwan yihiin.
Fiiri, Robo hadduu dibadda tago oo kursigaan iska dhigo, hadduu yidhaha Digil Miriflow dartiinaan macnihii kursigaan u dhigay biila, in la biili weynaa may kula tahay?
Intaa kadib
Aan ku weydiiye adiga.
waa la biili karaa, maana biil ka badanaa la sii karaa inta markay joogto.
Marka yacni aniga ma diidan culays ay haysta qofka hadduu dha, laakiin culays ma ku haystaa?
Qaybtan waxaa ila aadaa waxaa ila aadaa KGS ila aad Koonfur Galbeed ila aad.
Ha hay baabi'in aniga. Adi hadda berri intaa wax ku noqone haddaa aniga baabi'is. Digil Mirifle uu ka dhashay ninkan. Digili Miriflihuu rabaa inuu deked la'aan dhigo, bad la'aan dhigo, inuu webi la'aan dhigo, waa loo adeegsanayaa.
Waa saas.
Mara baa la rabaa naftaada inaa hurto dadkaaga maahno, marayba tagtaa.
Si fiican. Sug, ii sug. Inta markay joogto KGS aad, macnihii lixda gobol wayba suurageli weyda, maana gacanta ninka ka bixi waa Xasan Sheekh, waa noo wada muuqataa. Macnihii inaa dhahna ahayd lixdan gobolaa kugu haysanaa, way suurageli weyday. Xaqa iyo baadilkana Ilaahay macnihii cawi iyo mugdi oo ka kala dhigay Ilaahay asay u kala saaran tahay, sida Qur-aankaba uu ku leeyahay xakiiman xakiiman oo ugu soo noqnoqotay. Waa maamul wanaag. Mar walba maamulka loo noqonayo maamulka Ilaahay waa midka aana qarsoonayn, oo maamulka ugu quruxda badan waa maamulka Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu suuragal ka dhigay inuu deegaankaas uu Lafta Gareen gacanta ka saaro, isla markaana uu maamulo. Markay saas mareedo, adigu soo markhaati kama tihid taangiyada iyo hubabka KGS ka degaayo, macnihii midaan loo malaysan karin abadal abad inaysan ka degin, soo markhaati kama tihid adiga?
Markhaati baan ka ahay, laakiin Mukhtaar Robow culays walboo saaran maantay inuu macnihii wasaaraddii diinta xagga iska dhigo oo macnihii wasiirkii gaashaandhig ahaan u hadlo, haddana ma arkaysa macnihii qabiil qabiil inuu abaabulo maanta in laysku dhufto Digil Mirifle, sax miya? Culaysaa isaaran ma culaysaa isaaran maa taasi loogu marmarsiyoon karaa?
Sax maaha, sax maahan, ismana bixinayso. Waxaan leenahay weligeena saas u taageeri jirnay, 5ta sano waa ku kalsoonnay. Macnihii waxaan ka rabnaa anaga in uusan faraha la soo gelin xaaladan taagan. Xitaa baahi looma qaba asiga, macnihii in layska xureeyo nimankan baahi loo qaba male, leanno war Hawiyaha gudihiisa nimankan Mursado leeyahay, macnihii guri dad ee degan yihiin laguma jihaadi karo, lagumana dhinto, ma dhahayaan mise ma dhahayaan?
Ha
Sheeg ya.
ha.
Hawiyaha gudihiisa yaa dad kale iska dhaaf. War Mursado intuu banaan cidlo istaagay, guri dad uu leeyahay laguma dhinto ee duurka ha lagu dhinto ma leeyahay? Marka macnihii isla isbuucii gudihiisa waxaa lagaaga sheekeynaa Koonfur Galbeedna waa maraynaa, oo maxaa ka soo doonay? Ayagaaba isku filan be.
Ugu dambayntii, ugu dambayntii soo koob.
Marka way muuqat. Ugu dambeyn waxaan ku soo gabagabeynaa, way muuqataa qorshaha ka diyaarsan. Xasan Shiikhna hadduu yimaado, Lafta Galena hore uu caddeeyey, waa la soo dhaweynaa, wuu imaan karaa, laakiin sida awal loo qurxin jiray mise janis loo sii jiray looma siinayo. Waa la dhegaysan doonaa. Maxaa kuwa danaa la dhihi doonaa? Saasaa ii dana, anagaa ku filan, iska danayso. Saasaa ka dhici doonta. Hadda ma sheegaya asigoona tegin, soo ma caddaynayo. Wuu tegaaya, waa laga aqbali doonaa, imo waa la dhihi doonaa. Markuu tago wuu hadli doonaa, saasaa qurux badan, saasaa qurux badan. Okay, ka qurux badan anagaa soo wadane, intaas anagaa ku filan, raalliha waa la dhihi doonaa. Hadduu iswaalana xabaddaa dabada laga soo gelin doonaa. Warku waa cad yahayba.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xasan Dulqaad oo dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland. Walaalkayow, adigaa qadka ku jira.
Stuudiyaad ku xidhan tahay, maxaa ku dari lahayd?
Halow.
Stuudiyaad ku xidhan tahay, maxaa ku dari lahayd?
Macalin Aadan.
Lifea ku jirtaa, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan, ma maqlaysaa?
Walaalkayo, waa lagu maqlayaa, ra'yigaaga gudbi.
Digil ah oo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose.
Haye, dheh waxaa ku lahayd.
Walaalkay, marka u horeyso dhammaan waxaan salaamaa Soomaalida, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Marka haddaan galo ninkaan la yidhaahdo oo hadda
Aad iyo aad walaalkaasi qadka ayaa ku dhegdhegan, laakiin dul baan u yeelan doonnaa, waa sugaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalkayow, qadkaa kaa culus ama telefoon baa ku soo galay ama qadkaasi kaa ah, iska hagaaji, fursaddaada waa ku siinaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, walaal baa qadka ku jira. Walaalkayow, stuudiyaha warbaahinta SMC aad ku xidhan tahay, inaa hadashid maa rabtay adoo raalli ah? Halow, halow, walaalkayow, life aad ku jirtaa, ma hadle, fikir ma ku darsane idaacadda?
Maya saaxiibo, waa si gaara kuu rabaya.
Waaya, si gaara hadhowdii aan isheli doonnaa insha Allahu tacaala. Markaan ka baxa liveka diyaar waaye, albaabadeena way furan yihiin biidni Illaahi baari. Qof loo diidaayo haba yaraatee ma jiro idaacadda warbaahinta SMC, mucaarad iyo muxaafidba qofna lagu dulmin maayo, laakiin wixii jirana la qarin maayo oo ma arkaysa ummadda dhibaan gelinaya. Marka walaalayaal, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, oo aad u taqaanaan Wasiir Rafaad, wuxuu soo dulcoodaba hadalkiisi wuxuu ku soo dayriyey Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waa islaami, xafidullaahu. Waxaa weeye waa nin masiir diiniya qaatay, waa nin taariikh dhigay. Culimmada Soomaaliyeed oo dhan ha timaaddo, ha ugu tagto meeshuu joogo. Haweenka macnihii way tageen, ha loo qulqulo, ha loo hoggaansamo, ha loo dhaganuglaado. Waa ninkii lixda gobol kala gooyey waay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninkii laan Baraawe, waa ninkii xabadda ka riday, waa ninkii ciidamaha Wiye ah tuutaha dowladda wata teeramkii hore macnihii Shabeellada Hoose keenay. Waa ninka macnihii lambar 50 naag uur leh iyo lix carruur ah ciidamo uu soo diray ku gubay waay Xasan Sheekh Maxamuud. Kuliyadda Jaalasiyaad Digil iyo Mirifle iyo Biimaalo hadda u dambeeyey ninkii meesha ku xasuuqay waay, hal maalin aan ka tacsiyadaynin Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Madoobe Nuunow, ninka ma arkayse madaxweynihii lixda gobol shirqoolkiisii ka dambeeyey Xamar lagu shirqoolay, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka Daahir Amiin Jeesow hadda u soo diray Yaaq Bariweyne, degmada Daafeed ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Xasan Sheekh Maxamuud waaye ninka yacni dowladda Mayland la dagaalamayo, ninka Marka iyo Baraawe macnihii raba in uu Digil iyo Mirifle ka farmaroojiyo iyo Biimaal, ninka lixda gobol kala gooyey oo Axmed Madoobe Kismaayo u dhiibay waaye dhulka Digil iyo Mirifle. Waxaana xusid mudan maantay oo mahadle in Digil iyo Miriflihii deganaa gobolka Gedo oo Jubbaland lagu daray la yidhi, maantay in saraakiishooda shir jaraa'id ay qabteen iyagoo labisan, habaysan oo hubaysan, ay leeyihiin dhulkeenna annagaa iska leh, xuquuqdeenna ayaan u fadhinaa, haddaan weynana waxaa weeye xoog baan kula soo baxaynaa. Waxaa hadlay halgamaa sare ururka RRA ka tirsanaan jiray, ninka la yidhaha Isaaq Horow oo geesi ah, u dhashay Digil iyo Mirifle. Waad u jeeddeen luuqaddiisii meesha uu marsiiyey. Ha maxnay wax laydin turjumaayo baan meeshaas ragaa naga jooga. Horta Digil iyo Miriflaha sidiisaba waxaa laga xukumi jiray Afgooye, waxaa laga xukumi jiray Baraawe, waxaa laga xukumi jiray Luuq, waxaa laga xukumi jiray Baardheere, Webi Ganaane. Boqortooyooyinka meelahaasay deganaayeen. Maxkamadda ugu sarraysa dool leeday Luuq sew Luuqay ku tiilay Boqor Maadow Mareexaanka ninkii soo dhoweeyey. Waxaan rabaa marka inaan sheego awalba sababta ay 30 sano u aamusnaayeen Digil Miriflaha deggan Buurdhuubo iyo Baar Dheere iyo Luuq, xarumihii maxkamadaha ugu sarreeyey, ani waa yaabanaa. Marka hadda macnihii waabaa iftiimay. Marka Digil Miriflihii meeshaasi naga jiray hadduu dhawaaqaayo, haddaan dhowna. Haddii Digil Miriflaha Afgooye iyo ma arkayse Baraawe uu dhawaaq bilaabay, haddaynu dhownahay. Haddii Isaaq Garow yaa qadiyadda Digil iyo Mirifle daraaddeed loo dilay, yaa u dhashay Gare Digil iyo Mirifle, haddaan dhownahay biidni Illaahi baari. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyo aan dhaho, warniyow, haddii awal aad islahayd been baan kuu sheegaynay haddaan nahay SMC, Oo dad baan iska dulminayn haddaan idin lahayn, waxbaan ogeyn, Ilaahayna ogeysiiyey. Rabbulcaalamiin isagaa mahadsan. Qofna qalad uma weerarno, mas-uulkeenna ama walaalkeenna ama walaasheenna qaladka kuma weerarno. Mukhtaar Roobow sidii dhillooyinka dhoociluhu u xantamaa, anaa ku dhahay, wuu xantamaa, waa nin aad u xan badan. Aniga weligay lama hadlin, laakiin sirdoonno fara badan iyo qalab baan ku leeyahay xarumaha dawliga ah Soomaaliya. Wuu xantamaa, wuu xantamaa, waa nin xiqdi iyo xaasidnimo ka buuxda, u daran dadkiisi. Kow Digil iyo Mirifle u daran yahay. Waan ogaaday Hawiyaha markuu la fadhiyo Digil iyo Mirifle inay dad yihiin in kale maba aaminsanaba, sankuu u taagaa. Laakiin Habar Gidirta Abshir Bukhaari wiilashii yaryaraa ayuu u daba dhuqdhuqdhuqleeya, daba dhoonwa. Hadda ma fahmaysaa? Waa ninka yidhi, war sheekhow, ninkaan ma arkaysa? Habar Gidirtiya waxay ku dheheen Abshir Bukhaariya, ninkaan raggii 4ta sano markaad xidhnayd ku hadlaayay aan la yaabnay oo ku jiray. Markaasaa wuxuu yidhi, anaa aqoon u leh, waa barabagaandista weyn, wuxuu og yahay male. Aniga Mukhtaar Robow aqoon ima lahan, ogaada, weligay ilama hadlin, weligiis lama hadlin, aqoon iima lahan, ima garanaayo, ma garanaaye, waa barobagandista weyn waayuu yidhi, waa barobagandista weyn, anaa aqoon u leh ninkan. Fiiriya, wuxuu kala og yahay ma lahan. Haddaan wax kala ogayn, maxaa shantii sane farriin uu noogu soo diray? Kaaga sii daran, ninka yidhi waaye isagoo xabsiga ku jira markuu soo bixi rabay farriin ii soo diray oo yidhi, Aadan Ingiriis, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ha isaga gaagaabsado. Ninkaa markuu hadlaayo carraha ku jirtee, macnihii yaysan waxba usan ka sheegin, iska dhaafo. Markii Farmaajo uu joogana wuxuuna dhihi jiray, mar walbo aad Farmaajo wax ka sheegtaan iyo dowladdiisii, 100 albaab baa ii furanta wada, saasuuna dhihi jiray, sidaas dhaha, sidaas dhaha, sidaas dhaha. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka annagu qalad qofna kuma weerarayno. Marka meesha dowladda Farmaajo ay riddo ku noqotay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku noqotay dowlad islaami ah, Mukhtaar Robow alif wax buu leeyahay iyo wax male isagaa noo kala dhigo. Haddii Digil Miriflow taasi ay idinka gadmayso, haddii Digil Miriflow Mukhtaar Robow maanta uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ha la addeeco, lagama hor imaan karo, waa ulul amri, waa macnihii wuxuu qaatay fakar diini ah, taariikhi ah, dowladdiisu waa islaam. Hadduu idinla hor joogo de, haddii sidii caanaha karuurka oo kale laydiin rogrogi karo, idinkay idiin taalla, laakiin annagu sheegis baan leenahay. Amaa Robow, Wasiir Rafaad, Wasiir Rafaad maalin dambe ma siri kara dadna. Maxaa iska quseeya maantay macnihii nin dhan oo wasaarad diin in liisaan iyo hariin uu isku diro, meeshaasi uu Hawiye ugu shaqeeyo, Digil Mirifle isku mashquuliyo? Maxaa ku kalifaya ninkan? Ilaahay baan idinku dhaarinay. War haddii xataa ma arkaysa lacag uu dhacay, xajkiisi iyo meelihiisi muu iska fadhiyo? Macnihii yaa ku haysta? Macnihii muu iska warwardiyo hadduu nin islaama yahay? Xaasaskiisii muu dhaqdo? Macnihii airconditionkiisuu ku jiraa, macnihii jaguuba helay Digil Mirifle dushooda. Jagadan uma qalmina nin dhan oo madaxweyne lix gobol iyo bar aan la rabnay, macnihii ha qaataba mau, laakiin dadkan ammaan siiyo. 24-ka saacadood sidii dhoocilu u xantamaya, kan saas waaye, kan saas waaye, Lafta Garan wuu foolxun yahay, anaa ka qurxoon, ma arkayse, saas saas waaye. Macnihii macallinka lugay wax ma oga, waa brobagandista weyn, anaa aqoon u leh. Xaliimo Jaylaani waa naag, ma arkayse, mukhaalifo ah oo nashuusho ah oo joogta Yurubtaasi, waddamada gaalada, waxaasuu ku sheekeeyaa. Ninka noocaas sidee buu noo xukumaya annaga? Ninka noocaasi 25 milyan oo Digil Mirifle ah sidee buu madaxweyne ugu noqon karaa? Ninka noocaas sidee buu noo matali karaa? Ninka ay ku jirto cunsuriyadda, ninka abaaldhaca heerkaasi la eg, ninka ma arkaysa Hawiye nala xantamaya annaga, sidee baa ninkaasi macnihi aan u taageeri karna annaga? Wasiir Rafaad ma taageeri karno. Marka diinta inuu ka been sheegana meel dheer ha ka dayin. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Culimmada islaamka waxaan weydiinayaa, Mukhtaar Roobow dowladda Farmaajo waa gaaluu yidhi, dowladda Xasan Sheekhna waa islaamiyuu yidhi. Labadabana kitaabka laguma dhaqee, dastuur wadci ah daaquudaa lagu dhaqaa.
Marka tan Xasan meesha ay Islaam ku noqotay, tan Farmaajona ay gaalo ku noqotay, culimmada Soomaaliyeed, mayga iyo maxaaga, dirta iyo daaroodka iyo hawiyaha iyo Digil aw miriflaha iyo danwadaag ha iga jawaabaan. Anuu jaahil baan ahay, aqoon ma lihi. Waxaan rabaa Mukhtaar Robow inaan weydiiyo, Xaliimo Jaylaan nin baa qaba ay ka soo fasax qaadatay raalli dadkeeda inay macnihi u hadasho, meesha ay muqaalifo ku noqotay ha sheego, ha ka jawaabo. Ee naashuusho ku noqotay, naashuusha ilaa muqaalifo waa naag ninkeeda diiday, waa naartayna gashaa haddaysan ka toobad keenin. Waxaan rabaa Mukhtaar Robow sababta Laysaan uu ula kulmay hadda, isagoo Digil iyo Mirifle dhan qadiyaddiisaan xambaarsanaa dhahay, daraad Xamar uu macnihii uu u casuumay, ha noo sheego. Ha ma Digil iyo Mirifle oo dhan baa doortay shalay oo daba taagnaa, mise Laysaan keliya ayaa daba joogtay? Ha noo akhriyo, ha noo sheego. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, culimmada waxaan weydiinayaa, rasuulka wuxuu yidhi baa la yidhi, macnihii qofka haddii timihiisu ay caddaadaan cilaan ayaa u bannaan, laakiin dawamadoobaysashada ninna waa loo diiday, naagta madaxeeda qarsanaysa xataa waa loo diiday. Mukhtaar Robow tintiisii kor iyo hoos, garka iyo madaxa ciraa ku taalla. Haddana wiil 20 sano jir oo kale tintiisii garka iyo madaxaba waa wada madow, hal caddaana ma leh. Dawamadoobaysashuu marsaday. Haddii nin shiiqa uu yahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintiisaan xambaarsanahay uu leeyahay Robow, uusan ka been sheegaynin kalaamka Ilaahay iyo axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam samaawiga ah, khaatam alambiyaa lagu soo dejiyey, hadduusan ka been sheegaynin shareecada Islaamka, culimmada Daarood, culimmada Direed, culimmada Digil aw Mirifle, culimmada Hawiye iyo Danwadaag ha noo caddeeyaan meesha dawamadoobaysashadu in garkoo caddaaday iyo timahoo caddaaday in la marsado ay ku bannaan tahay. Xadiiska nala wadaagaano, aayaddana nala wadaagaano. Haddii xadiis banneeyey saxiixa iyo aayad aan jirin Mukhtaar uu caddaystay, macnihii uu dawamadoobaysashada marsaday, ninkaasi Nebi Maxamed sooma khilaafin. Sidee baa ninkaasi aniga diin iiga dhaadhicin karaa marka? Mise waxaa weeye qud cilmigii, cilmigayga qaado, camalkayga iska dhaaf waay. Ilaan annagu daahirkaan fiirinaa, qalbiyada ma fiirino. Annaga xantiisana waa maqalnay, dawadan dawamadoobaysashadana waan aragnay. Nin shiiqa waay, ummadda macnihii mas-uul baan u ah dhahay, wasaaraddii diinta Soomaaliyeed jooga, oo ma arkaysa macnihi aan u jeedno isagoo ciro leh oo haddana wada madow timihiisii. Madoobaysashada meesha ay ku bannaan tahay ha noo sheego. Sheekh Xasaan jawaabaa laga rabaa, Sheekh Xasaan Xuseen Abusalmaan, Sheekh Umal jawaabaa laga rabaa, Sheekh Mustafa Xaajid jawaabaan kaa rabnaa, Sheekh Maxamuud Dirir jawaabaan kaa rabnaa. Boqolsoon ma noola hadda, jawaabaan kaa rabnaa. Sheekh Xasan Gaabow, Sheekh Maxamed Macalin jawaabaan kaa, Sheekh Xasan Macalin Maalin jawaabaan kaa rabnaa, Sheekh Madguudow jawaabaan kaa rabnaa. May iyo maxaa culimada Ilaahay macnihii diinta siiyey rabbaaniyiinta ah jawaabna siiya. Annagu jaahiliin baana, waxaan ognahay male. Marka ma oggolaan karno Digil iyo Mirifland hadda isku diraaya, Laysaan iyo Hariinaan isku dhufanaya, kaa akhrisan mayno. Robow, ha wasaaraddaada diinta joog hadday ku anfacayso, hawiyahaaga wax la cun, seediyaashaada macnihi wax la wadwad, laakiin meeshaas ha noo soo dhaafin. Haddii meeshaas aad soo dhaafto, Digil iyo Mirifle way iska kaa qabanayaan. Marka way iska kaa qabanayaan. Maalinba dadka waxaad rabtaa inaad u adeegsatid sidii kaar oo kale. Ayaan dhexdaasa maraa wuxuu u yeeray Aadan Malabow iyo tiimkaasi markuu wasiirka noqday. Markaasaa wuxuu yidhi, beryahan Cabdicasiis waxa ka sheegina ka gaabsada. Muxuu u yidhi ma taqaanaa? Aadan Madooba uu u tegey, wuxuu ku yidhi, Cabdicasiis Lafta Gareen ila kulansii, danow kalaha miya ma ogi. Aadan Madooba wuxuu yidhi, haya anaa idin kulansiinayay. Kulansiintaasuu sugaayey. Markaas taageerayaashiisa wuxuu ku leeyahay, beryahan ka gaabsada, macnihi Cabdicasiis waxbaa ka sheegina. Markii horena wax ka sheeguu dhahaa. Kulankiyaa dhici waayey, Lafta Galena wuu u gooyey. Hadda ma fahmaysa? Bartiina ka waduu yidhi haddana. Marka dadka sidii maaragtay macnihii kaar oo kale u adeegsanay, soo ma jeedid? Laakiin Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay Aniga weligay lama hadlin Lafta Gareen, aniga weligay lagama hadlin Madoobe Nuunow, aniga weligay lama hadlin Mukhtaar Robow. Hadda ma fahmaysaa? Saas ay tahayna qof walbana axwaashiisii waa ka warhayay. La iima heli karo $1 ay siiyeen, la iima heli karo macnihii anoo macnihii jaga hebel aan rabaa waxaasa la iima heli karo. Ilaahay baa iga kaafiyey, laakiin xaqaan taageerahay. Af wax cunay xishoobay ahayd soomaan. Marka waxaan rabaa Robow inaan u sheego yaa haddii wasaaraddaasi aad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud ee xafidallah aad leedahay, haddaad ku ekaan weysid oo aad rabtid in Digil iyo Mirifle aad maanta dagaal aad gelisid, sidii daraad Hawiye ay kuu soo direen markii maxaakiimta hubka aa ka dhigtay, xaniiyaha aa ka siibtay, Digil iyo Miriflaha ma kuu shaqaynayo. Kaarkaaga waa u gubtay, annagaa diidnay, kitaabkaaga annagaa ku kaadinay, annagaa ku xaarnay, ma shaqaynaayo. Laysaan iyo hariina iskuma diri kartid adiga adoo argagixiso ah, cunugii Xasan Daahir Aweys ah, cunugii Axmed Madoobe adigoo ah, mujrimiintii dhulkeenna ku soo duushay adoo shaqaalow ah. Hal mar ayaan warkaa dhegaysanayna. Maalinta Digil iyo Mirifle xalaala aad noqotid, wasiir Rafaadow, markaasaan wax kaa dhegaysan karnaa. Markaasna in lagu jakamo, lagu hubiyo inaad gudafayowdahay in kale la ogaado. Marka aad xalaalan tayiban Digil iyo Mirifle xalaala aad noqotid, Digil iyo Mirifle waa u dhalatay, sheegad ma ku tiid, markaasaan wax kaa qoraynaa. Laakiin inta ka horraysa kaa akhrisan mayno biidni illaahi baari. Lafta Gareenkeenaan taageeraynaa iyo dadka lamidka ah kuwaasaan macnihi waryaa inaad ku suuxdid maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xalaalan tayiban qaalisan musliman qaalisan inaad ku oysid, ay is soo oysiisid. Hadda is oysiinta 10,000 oo wiilaa nooga disha Digil iyo Mirifle adaa laayay. AMISOMta markii lala diriraayay Hawiya owlaaddooda wax yaraa kaga jiray. Waa soo qaadaa candhamayla geb Xamar, waa soo qaadaa geb, 10,000 oo wiilaa naga maqan. Qaalisan musliman muhaajiran ansaaran waa macnihii wa rasuulan wa mursalan. Xasan Sheekh ma annaga mursal nooga dhigaysa hadda? Waryaa mujrimu lkhabiith, ma Xasan Sheekh Maxamuud oo lix gobol naga kala gooyey hadda weerar nagu ah? Ma macni musliman khaalisan muhaajiran ansaaran wa ra'iisan wa ru'uusan. Waa xiiqaysaa, xiiq dheer iyo xadaaxadaana ku dilaya, teetana iyo xiiq ayaana u dhimanaysaa oo wallaahi ah. Hadda ma fahmaysa? Wax kaa naxasan dunida maba soo marinba dunida. Xataa fiiri, dadku way gambadaan. Dadka siyaasadda aan aqoonin oo adi kaa liita laysdhihi karay, ma arkaysa, wayba gambadaan ciyaarta markay heerkeerkan soo gaadho. Laakiin dadkii oo indhahooda furan ayaa rabtaa inaad, ma arkaysa, macnihi ookiyaal garas ka samaysan aad dalaq dalaqa u siisid maalin cad. Haddana waa isoo weysiine. Sheekadaasaa ku laysay Digil iyo Mirifle. Jihaadka ha la galo musliman khaalisan. Xasan Sheekh Maxamuud intuu muslim khaalis ka noqday, ninka macnihii baktiga Kenyaatiga u sujuudayo waa adiga. Shalay Shabaab markaad ahayd Xasan Sheekh Maxamuud murtadaa u taqaanay. Haye, marka adiga sidii caana karuur oo kale miyaad noo rogrogaysa annaga? Mana gedgedinaysa annaga? Annaga wejigeenna doqonno waay miyaa ku dhigdhigan? Indhexeena doqon doqon ay arkaan bes maa ku dhigan? Wax kale ma arkaan. Kaa akhrisan mayno, kaa yeeli mayno, waa fashilantay. Digil iyo Miriflena hubka adaa ka dhigay, Hawiyaana u gacan gelisay. Ilaayo hadda dhibaatada aan noo keentay ayaan lugaha kala bixi la'nahay. Carabka aan lala xishoon mar buu lulug cantuugaa, lugaha aan macnihii lala istaaginna mar bay halis limbadaan. Xam baad la fadhidaa Digil iyo Miriflaad xamanee. Siyaasadda adiga Shariif Xasan aa ku heshiiseen haddaanba sheegaa, ma qarinayo. Waxay ahayd in mas-uul kasta oo Digil iyo Miriflaa la dilo. Markii ugu dambaysaa wax u soo dilayseen Mursalaa soo haray iyo Lafta Gareen iyo ma arkaysa Aadan Madoobe. Seen u dilnaa Aadan Madoobe? Hadda waa kala tagteen because dilkiisaa qorshayseen. Waxaad isku dagaasheen Maxamed Ibraahim Xaabsada dilkiisi. Yacni Digil iyo Mirifle labadiina keliya inaad matashaan ayaad qof walba kurka aga goynayseen. Digil iyo Mirifle waa inuu weydiiyaa wasiir Rafaad Mukhtaar Robow, Cabdalla Derow ciddii dishay waa in la weydiiyaa, because qaraxii Cabdillaahi Yuusuf Axmed Madoobe oo amiirka Mukhtaar Robow ah ayaa macnihii keenay magaalada Baydhabo. Cabdisjanan aan kuu sheegay, waxay ku heshiiyeen Digil iyo Mirifle mid walboo u soo baxay in la dilo. Xaabsadaa isku dagaasheen.
Adiga iyo ninka la yidhahdo Shariif Xasan, ma been baan sheegaya? Haye, imise qofood xataa qaar laysaan ah la yaqaano oo ma arkaysa markii Shabaabka uu joogay Baydhabo intaad u yeertay aad qashay adiga? Nin walba oo wax fahmaayo waa dilaysay Digil iyo Mirifle. We know, waan ognahay. Hadda ma fahmaysaa? Waan garanaynaa waxaasoo dhan, waa ognahay, liiskaaga waa haynaa. Marka Maxamed Ibraahim Xaabsade, Shariif Xasan iyo adiga ayaa dilay, waa isku qabateen. Inta Shariif Xasan aa isqabateenba isku dhicini meeshaasuu ka bilowday, sunaana ku disheen. Haye, ma beenaan sheegaynaa? Marka Digil iyo Mirifle nimanka qalin iyo buug u qaatay, nin kasta oo Digil iyo Miriflea madaxa soo qaaday in la dilo, la kawiyo, si macnihii Digil iyo Mirifle boqortooye aad uga ahaataan, idin kale aa u hoggaamisaan, sidaasaa goosateen. Mukhtaarow, ma beenaan kaa sheegaya? Ma beenaan kaa sheegaya? Ninkii ilmadeertaad ahaydeen Baydhabo aa ku qashay carruurtiisa hadda soo agoon maan ma joogaan miya? Oo Baydhabo duleedkaada aa ku dishay. Hor dad waa laysay. Wixii isku dugsiga abal aad ahaydeen oo laysaan ah adi ma dhammaynino. Kuwii xataa isku dugsiga aad ahaydeen yaa fakaday? Dhowr qofood oo qurbaa usoo fakaday maahane, intaa taqaano dhan waa dishay. Marka noocaas annaga nama hogaaminay niyow. Hawiye inaad garab siisid, inaad ugaarsid. Xasan Daahirna waa soo fakine oo reerahooda isbaarada noo dhigta Shabeellada Hoose. Fiiri, markii Caamul Jameeca la dhahay oo Al-Shabaab Axmed Godane uu yidhi xisbi kale maiga ag furnaanayo, markuu yidhi ceelasha biyaha lagu gebagabeeyey Xisbul Islaam, Xasan Daahir oo kursi doon ah ninka badbaadiyey adiguu ahaa. 20 candhamaydle aad Baydhabo ka soo kaxaysay oo Digil iyo Miriflaha ceelashaa ku soo daadisay, hubkii adaa u badbaadiyey Xasan Daahir Aweys, ilan macallinkaaguu ahaa, cunugiisaad ahayd. We know, waan ognahay waxaasoo dhan. Yaa igu diidi kara goor galab ah in 20 baabuur uu ku soo daadiyey ceelasha biyaha Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, Xasan Daahir hubkiisi ninka badbaadiyey inuu yahay? Marka runtaa loo noolaado, macnihi been meel ma imaanaysa, hal lugay leedahay. Qofka sabuuradda kuma tagaayow, dadka meeshaan kula jira ixtiraam daaqaddan, haddii kale walaalow qof baa tahay, ma tag looma baahna. Waxaan u baahanahay marka inaan caddeeyo Digil iyo Mirifle runta u noolaada. Annaga inaan sidii maadanlayaasha aan cirib go'no, qof macnihii annaga naga dhashay inaan qabiil ku taageerno, aan dhoordhoorno, noo dhammaynaayo, horeyna noogu dhameeyey, nama qabato. Nimayow, nimayow, Hariin iyo Laysaanow, haddaad isdagaalaysaan, saaxiibayaalow, dalka nooga guura. Haddaaba dulmiba isku dagaalaysaan, na daaya, hanala degina. Digil iyo Mirifle waa 34 qabiil waay, 37 qabiil, 40-aa lagu sheegaa. Macnihii laba qabiil macnihii in isdilkooda annaga macnihii aan u baaba'no mana qabato. Digil Miriflaha kale waxaan u sheegayaa, haddii Hariin iyo Laysaan, Mukhtaar hadda dagaal geli baa la yidhi, dagaal ay galaan, waxaan rabaa in Digil Miriflaha kale uu isugu tago, aad dhahdaan joojiya dagaalka, hana barakicinina, na dhaafa. Haddii ay diidaan, sida rasuulka uu yidhi, sida rasuulka Nebi Maxamed uu yidhi, walaalihiin hadday isdagaalaan kala dhex gala, gar u dhiga, xaqsoora, kii diida isugu taga, ha la edbiyo, sida uu yidhi. Waxaan qabaa Digil Mirifle toorabooroo dambe inaan loo noqonin, inaanna la mashquulin dambe. Finito, beerahana laga cashuuray, dhibaataduu Mukhtaar noo geystay ayaa naga badan. War hadda macnihii wiilii aabbihiisaan is arki karin Soomaaliya, Digil Mirifle tuulooyinkiyaa la kala gooyey. Maanta aan kula hadlaayo, xalay Shabaabkii Hawiye duurka ku jiray way soo hadleen, waxay la soo hadleen Goof Guduud oo laga saaray. Yay la soo hadleen ma taqaanaa? Digil iyo Mirifle, weliba laba qabiil. Waxay ku dhaheen Haraaw qabiilka la yidhaahdo iyo Laysaan qabiilka la yidhaahdo, min 100 wiilaan idinka rabnaa oo jihaadaayo oo dagaalamaayo oo idinka dib idin dila. Haddii aad diiddaanna, haddaan imaanno kaan aragno Laysaan iyo Haraaw, guryahaan ku gubaynaa. Haye, qasab keena oo aan idinku dilno wiilashiinnii. Sidaasay taaganta hadda. Yaa dhibkaas noo keenay? Welibana qabiil walba sidaasaa lagu samaynaya Digil iyo Miriflaha. Taleefonaa loo soo diri, qabiil walba waxaa leeyahay 100 cunugaa lagaa rabaa. Raxweyn waa 40 qabiil, 40 min 100-a ku dhufo, meeqa askar waay? Wixii hore u raacay maanaya. Naaw hadda qabiil kasta 100-aan idinka rabnaa ayaa la yidhi.
Ma diiday? Haa, guryihiinni markaan soo gaarna waa gubaynaa iyo xoolihiinni, waana idin dildilaynaa shacabkiinni. Islaamnimo miyaa taas? Haddaa lagu hayaa, xalayaa lala soo hadlay Laysaan iyo Haraaw Goof Guduud, 100 Laysaan iyo 100 Haraaw waa la rabaa. Haddaad diiddaan, haddaan meeshaasi mar aan soo gaarno, guryihiinni iyo waxa ku jiro waa gubaynaa shacabka, waa idin laynayna maca carruurta. War ku dhufo adiga 100 askari, Raxweyn 40 qabiil kama yara, 100 askari ku dhufo qabiil walba, meeqa askar waay? Adaan lagugu dilay haddana meeqa askar waay sheegano. Marka nimayow, hawsha ma yara, dhibkaasi Roobo waa noo keena annaga. 37-nada maantana lagu tumaayo kuwiina laga qaaday waay. 37 a lagu soo weeraray Digil Mirifle. 4000 haye, 4000 ma u baahan tahay maanta mise uma baahnid? Ciidan badan maahan miya? 4000 oo wiil adi ma u baahnid? Oo weliba haddii min boqolkaas lagaa qaado, haddana maalmo kadib lagu dhihi karo boqol boqol kale keena. Haddii saddex jeer min 100 lagaa qaado, 12,000 dowlad dhan ciidankoodaaba siisay, adi layna ku dilaayeen. Haddana waa idin salaamayaa. Livekan wuxuu idinkaga imaanayaa caasimadda Budapest ee waddanka Hungary. Dardaarankana waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Digil iyo Miriflow, been baad u nooshahay, runta u noolow. Soomaaliyey, been baad u nooshihiin badankiina, runta u noolaada. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor intaan ka kulmayno, waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba. Jannada Ilaahay hana wada geeya dhammaanteenna, dembiyadeenna Allah dhaafo, xaqa Ilaahay hana tuso, laabaheenna Ilaahay burcad haysu mariyo. Soomaalidu way dhibban tahay, dhibane dhibban oo haddana dhibkeeda aan ogeyn oo isdhibaysa wa oo isdulminaysa oo dalkoodana macnihi loo dabamaraayo. Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo, xaqa Allah na garadsiiyo, maskaxda Allah noo soo celiyo, Ilaahay jannada hanagu kulmiyo, adduunkana sacaadadiisa Ilaahay hana siiyo. Waxaan idin leeyahay firdowsa.